Doctor, waxaa ku weydiinayaa, sidee bay u saameysaa xogaha aan la tafatirin ee caruurteena kasoo gaara baraha bulshada mustaqbalkooda iyo caafimaadkooda maskaxiyan? Sidaa ognahay, caruurteena waxay isticmaalaan social mediaha, isticmaalaan waalidka, isticmaalaan waxba ma kala filter gareysna, taleefano gooniyi ma lahan, network gooniyi ma lahan. Sidee bay u saameysaa mustaqbalkooda dambe iyo caafimaadkooda maskaxeed, maadaama aysan u diyaarsanayn xogaha qaar ee maskaxdooda kusoo dhacaya? Maxayse tahay mas-uuliyadda ka saaran dhibaatooyinkaas dowladda inay xakamayso?
Su-aasha haddaan laba dhinac u kala qaado, horta caruurta yaryar, qofka bini aadamka sidiisaba marxalado ayuu leeyahay. Maalinta koowaad oo caloosha hooyadiisa uu galo oo uu abuurmo, unuga uu abuurmo, ilaa marxalada uurka uu kusoo marayo ilaa uu ka dhalanayo waa marxalado uu soo marayo. Markuu ifka imaadana marxaladaa u bilaabanayo. Cunuga markuu dhasha hilib baasta ma siin kartid, macnaha diyaar uma aha habdhiska dheefshiidkiisa inuu hilib iyo baasto cuni karo. So waxaa la siiyaa, waxaa ugu fiican oo la siiya waa naaska hooyada. Haddii la waayana, wax formulayaal oo u dhigma oo dheefshiidkiisa u qaadi kara. Macnaha example waxaan ka wadaa inaan isu soo dhaweeye. Isla markii cunuga markii la dhalaa ma fariisan kara, ma socon kara, marxaladuu maraya. Maskaxdana waa la mid, iyadana maraaxilkaas developmentiga ayay ka qaadanaysaa qaybo. Waxaan arki jirnay filimada qaar oo la dhahay looma ogola ilmaha yaryar inay fiirsadaan, under 16 waxaas ma fiirsan karaan. Maxay ahayd ujeedada? Waxay ahayd informationka filimkaas ku jiro cunug ma xamili kara, maskaxdiisa macnaha ma xamili karta, sooma? Marka marxaladda koritaankaas uu ilmihii maraayo, haddana waxbarashuu bilaabayaa. Muddada uu waxbarashada ku jiro, waqti waa hurduu u baahan yahay, waqti inuu waxbartuu u baahan yahay, waqti iskooluu jiraa in loo nidaamiyo. Dhibaatadan baraha bulshada waa ma jiri jirin waagii hore, waa wax soo kordhay oo nagu soo kordhay. Marka waxaa la sameeyey researchyaal badanaa laga sameeyey, WHO wax badan ay ka qoreen. Saameyn xoog leh ayay ku leedahay. Waxaa saameynta waxa ku leh waa muddada cunuga uu isticmaalaya iyo maadada laftirkeeda uu isticmaal. Macnaha cunuga muxuu fiirsanayaa? Ilmaha ciyaaraa jira oo game ay ku ciyaaraan xataa internetka. Maadada naftirkeeda saameynta ay ku leedahay maxay tahay? Kartoon wuu fiirsanayaa, game halis ah. Ilmaha la arkay hadda, ilmihii iskoolaadka shootingkii ka dhacay, sabab waxaa u noqotay bahale ay ku ciyaarayaan game oo internetka ku jiray. Cunuga wuxuu iska soo qaatay bastoolo, iskool ku imaaday, ilmihii dhan uu laynaya, wixii weli maskaxdiisa ku rakiban. Marka waxay ku xirantay muddada uu ku jiri karo oo loo ogol yahay. Cunug 14 jir ah, cunug 8 jir ah, cunug muddada loo ogol yahay maalintii meeqaa saac ayuu ku jiri karaa, iyo maxaa loo ogol yahay barnaamijka. Waxaan arkay dadka ilmaha haysta wax oo la dhaho child lock camal ah oo meel kasta inuu hataa cunuga geli karin. So waa waxa uu fiirsanayo iyo xilliga uu fiirsanayo waxay u keeni kartaa maskixiyan dhibaatooyin aada u weyn. Aadaa wax looga qoray, sababto ah waa sidii cunugii hadda dhashay haddaad dhahda baastaan siinaa, calooshiisa ayna u qaadi karin, yaa cunugaana informationkan iyo waxaan ayna maskaxdiisa u qaadi karin. Xataa markii laga soo taga baraha bulshada caadi, xataa bara bulsho oon jirin, waalidka iyo marka la sheekeysanayo informationada qaar ilmaha lalama share garayn kara. Ilmaha waxaa lee bax qolkaaga gal, bax seexo, macnaha waa laga ilaalinaya warkaas cunuga ma xamili kara. Maxaad u malaysayba waa warkii caadiga ahaa, kii oo bara bulsho lagu sii dhex daayay, maxaad u malaysay? Marka khataraha ka dhalan kara aaday u badan yihiin, researchyaal badanna waa laga sameeyey. Dowrka ay ku leedahay de waxaa Soomaaliya de waa wadan iska burbursan, laakiin dowrka ugu horeeya waalidkaa leh. Waalidka inuu wacyi fiican haysto, mas-uuliyada ka saaran ilmi. Kullukum raacin wa mas-uulu can racyatihi, nabigu sooma dhihi calayhi salaatu wasalaam? Waalidka waa mas-uulka koowaad oo la rabo inuu ogaado ilmihiisu muxuu daawadaa, maxaa dhibahu kasoo gaari kara, muxuu u ogolaan karaa, muxuu u diidi karaa. Wax walbana ma diidi kartid, waa inaad wax ogolaataan, wax cunuga garaadkiisa Iyo awooddiisa uu la jaan qaadi kara oo aad u ogolaan kartoo badanaa jira. Waalidka waa inuu waxaas kale ogyahay oo wixii uu u ogolaadaa. Marka ku xigtana dowladda waxaa ka saaran mas-uuliyad oo waxaan baraha bulshada, ani waxaan xasuustaa bare bulsho ma jirin anaga waagaan yaryarayn, shaleemaan geli jirnay, shaleemadana shansuuray soo mari jirtay. Sida ay uga imaato wadankii lagu soo sameeyey filinka maba la keeni jirin Xamar, waa lasoo jarjari jiray, shansuuraa lasoo gelin jiray, kaasaan fiirsan jirnay. Marka dowladda marka waxaa laga rabaa iyadana xakameyn dijitaalka ah inay la imaato.
Doctor, aada mahadsan tahay. Su-aasheena xigta waxaa sii doonaa Injineer Mustafa Cabdulaahi Muuse. Waxay daba socotaa isla qodobka Doctor Maryam ay ka hadashay. Waxaa weydiin lahaa, dowladda ma jirta qorshooyin uga degsan ka badqabka digitalka caruurta, ayadoo kaashanaysa telecommunicationska oo wadanka ka jira iyo sidoo kaleeto social media platformska naftirkooda ayadoo la kaashanaysa? Tusaale, wadamada qaar waxay isticmaalaan social media restrictions wax la dhahay isticmaalaan, oo ah internetka. Tusaale, xaafadoo kaleeto taleefanada ciyaalka isticmaalayaan from 9 markii la gaaro till subaxduu wadansan yahay, waalidkan way isticmaali karaan. Marka qorshooyin noocaas oo kale ma jira ee dowladda uga degsan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahad celinayaa panelistayaasha dhammaan iyo Ramla adiga. Tan labaad waxaan kaloo u mahad celinayaa tiimka Heritage oo fursadda noo siiyey inaan kasoo qayb galno barnaamijkan. Intaan u guda gelin su-aasha social media restrictionka ama qorshaha dowladda ay ka leedahay, waxaan rabaa inaan isweydiin horta ma u baahan nahay wax inaan restriction ku sameyno mise waxaan u baahannahay wax inta awareness intaan sameyno, sida ay Doctor Sey sheegaysay, qaabka ugu fiican loo isticmaali karnaa ka isticmaalo. Okay. Tartiib aan hadlaya olina. Okay. Digitalka guud ahaan ama social media, dowladdeena waxaa ogtihiin in aan kala korna xaqiiq ahaan bulshada private-ka iyo dowladda shuruucyada inay aad u kala koreen. Marka markii la sameynayo social media restrictions, waxay u baahan tahay shuruucyo ad adag inay dowladda leedahay oo sheegaya marka ugu horeysaba annaga muu ogolaanay in TikTok uu ka shaqeeyo waddankeena tusaale ahaan, muu ogolaanay in Facebook uu ka shaqeeyo waddanka tusaale ahaan, iyo maxaa sharci annaga aan ka leenahay. Waxaan la joogo data protection, iyagaa sheegi doonaan horta maxay ka qabtaa protectionka, laakiin in general digital ahaan guud ahaan markaan uga hadalno, haa, way jiraan qorshayaal laga shaqeynayo hadda. Ma aha sidii loo mamnuuci lahay, sidii loola socon lahay as much as possible, loona xakameyn lahay dhibaatooyinka ay u geysan karto bulshada guud ahaan ay u geysan karto. Xaqiiq uma baahnin aan aaminsanahay aniga in aan mathalan aan ban ku sameynayo wax lamidka ah, laakiin waxaan u baahannahay inaan ka shaqeyno guud ahaan. Marka waxaan rabaa in si kooban aan ugu xiro linkage ah dadaalada dowladda ay wado ee guud ahaan lagu maamuli karo digitalka waddanka oo dhan. Waxaan ognahay inay jiraan shuruucyo, polisiyo dowladda ay sameysay, wasaaradda isgaarsiinta telecommunications khaas ahaan, oo ku saabsan ICT policyga. Waxaa wasiirka uu ka dhawaadiyay digital inclusion, iyada laftarkeeda policy aa nooga sameysan. Haddii digital inclusion policy laga sameeyo ee aan rabno qof walba, yar iyo weyn, magaal iyo baadiye, meesha uu joogo, magaalada iyo banaankaba uu joogo, inuu isticmaalo digital, marka waxaa dhib badnaanaysa laftarkeeda inaa restriction ku sameyso iyadoo mechanisms badan la haysan. Iyadoo taas la tix raacayo, dowladda maalmahan waxay sanadka ugu dambeeyey ee xoogga saareysay sidii loo mideyn lahay sistamyada dowladda guud ahaan ay isticmaasho iyo gaar ahaan privateka mujtamaca ee kala xirxiran sidii lasugu xiri lahay, iyadoo aan isticmaalayno infrastructureska aan haysanay kamid tahay NIRA, data protectionka, cyber securityga iyo wax lamidka ah. Marka waxaan soo koobayaa maybe inay gadaal aan kama iman, laakiin qorshe way diyaarsan yihiin, way jiraan, laakiin qorshaha dowladda keliya kuma koobnaan doonto. Dowladda qorshaha ay sameyn doonto waa in research sida Heritage oo kale inooga soo baxay, jaamacadaha aan isticmaalno, Frameworks la sameeyo, laakiin waxaa ugu muhiimsan iyadana qorshaha ka hor in awareness iyo aan sameyno fara badan bulshada dhinaceeda. Waa mahadsan.
Injineer, aad waa mahadsan tahay. Su-aasha ku xigta waxay ku socotaa Injineer Cabdullaahi, Injineer Cabdiraxmaan Xuseen Jibriil. Sorry, injineer. Sidaa ognahay, telecommunicationska network waxa weeye, maxaa la dhahaa, pipelinekii uu siinayay datada waddanka oo dhan weeye. Waxaa jira network filtering waxa la dhahaa jira, oo tusaale fog waxaa dhihi kartaa networkan datada noocaas ma soo mari karto. Marka qorshayaal ma jiraa oo naga caawin kara kabadqabka digitalka, oo contentiga oo harmfulka, contentiga aan fiicnayn, company ma dhihi karaa telecommunicationka contentiga networkan yaana lagu isticmaalaya soo marin? Policy noocaas ma jiraa ee ay qabaan private sectorka?
Waa mahadsantahay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alla alay wasalam. Marka hore macadka Heritage waa mahadsan yihiin, kasoo qaybgalayaasha sidoo kale mahadsan yihiin. Shirkadaha isgaarsiinta waxa ay bixiyaan adeegyo kala duwan. Adeegyadaas ay bixinayaan keliya ma ahan connectivity oo internetka inuu connected ku ahaado oo mar kasta la heli karo keliya ma aha. Waxyaabaha ay bixinayaan waxaa ka mid ah security-ga. Security-ga marka waxaa qayb ka ah in adeega la bixinayo oo secure ka yahay waxyaabaha khatarta ah sida hacking-ka oo kale. Waxaa sidoo kale jirta su-aasha ahayd contentiga filter ma leeyahay? Hadda haddii aa fiirisid, waxyaaba waxaa jira oo basic ah oo waddan Islaam ah internetkiisa mamnuuc ka ah, oo ay tahay qasab qof kasta oo raba inuu internet, maxaa la dhihi jira, bulsho usoo dooyey inuu ka reeba ay tahay. Sidaas si lamid ah ayaa lagu reebi karaa restrictionada. Marka maadaama hadda aan ka hadlayno social media, aan ka hadlayno social media, shirkadaha gatekeepers ayaga kama ah, waxna ku daabacaanoo ayaga mas-uul kama ah. Laakiin waxa meesha yaalla waxay tahay dadka isticmaalaya ayaa waxay u baahan yihiin awareness in la siiyo. Marka dhibaatooyinka hadda laga hadla waxaa kamid ah caafimaadka oo hadda aan la taabanin. Hal tusaale aan kasoo qaadanaya haddii aad waqti ii siisid. Waxaa jirtay tusaale aan ku arkay internetka. Gabar ayaa waxay soo duubtay video ay leedahay indhahayga waxaan rabaa leedahay inay caddaan inay noqdaan, xoogaa waxaa ku jira xididda iyo waxsaasaa ku jira, haleelo soo taliyo, maxaa sameeyaa? Marka qof kamid ah waxa ugu soo jawaabay, waxaa samaysaa hilib ida ma ahana, muxuu ahaa, hilib lo soo gado, waxaa ku dartaa oomo, ku dar, karkari, qiica ka soo baxa, qiicaas indhaha u dhaweey, kadibna waxaan way kaa baaba'ayaan. Marka wa ficlan waxay soo dubtay video kale xiga ee leedahay, Soomaaliya waa kana, wixii waa soo gatay, ila daawada, waa sameyna, wixii ka soo baxa waa arkayna. Marka saas ugu dhaweysay yaa waxaa dhacaysa xanuun ay ka qaaday iyo cabaadki, video halkaas ku dhamaana. Marka waxaas waxaa ula jeedaa, marka qodobada hadda laga dhawaajinayo oo misinformationka ah, waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin horta marka ugu horeysa awarenesses, filter iyo wixii loo baahdana. Ayadana waxay u baahan tahay shuruuc in loo helo. Ma aan waxaa la habeen inta laska go'aansado qab la siinayo. Security markaan ka hadlaynana waxaan fiirinaynaa balance, availability-ga iyo restrictionka inaysan kala badanin. Marka si kooban marka waa loo sameyn karaa. Intaasna waa intaan ku daray. Waa mahadsanta.
Aada waa mahadsantahay, injineere. Markaana su-aasheeda xigta waxay ku socotaa, insha Allahu tacaala, abukaata Cabdirasaaq Maxamed Faarax. Su-aasheedu waxa weeye, badanaa ciyaalkeena Soomaalida haddaa aragtee ma garanay, aaday smart iyo soo smart weeye. Social media restrictions jiro oo ciyaalka itaa under 13ka, 14ka, 18ka waxyaaba loo ogoleyna jiro, laakiin waxay sameeyaan way bypass gareeyaan, waxay isticmaalayaan age of ka isticmaalayaan. Marka ma jira waxyaabo ama shuruuco aad ku qasbaysaan social media platformska inuu cunug markuu application, tusaale game iska diiwaangelinayo, waa inuu waxaa registrationka loogu daro? Tusaale national ID qarankaa jiro, waxaa la dhahaa qofka markaa gameka iska diiwaangelinaysid, you have to inaa baasaboorkaada ama documentigaada aa gelisid in order to loo verify gareeyo, maxaa la yidhaahdaa, agekaada. Ama waxaa la sameeyaa applicationada qaar waxay ku weydiinayaan facekaada, ku weydiinayaan wejigaada, wejigaada ka qiyaasanayaan da'daada. Marka shuruucyo noocaas ma jiraan ay hay-adda Data Protection Authority u dejisay si loo badbaadiyo carruurteena mustaqbalka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan yihiin machadka Heritage oo munaasabadda soo qaban qaabiyey.
Iyo marti sharaf ka soo qayb gashay intaba. Su-aashaada haddaa usoo laabto, guud ahaan horta DPA ama hay-adda dhowrista xogta waxay regulator u tahay ama ay maamushaa inay xaqiijiso asturnaanta xogta shaqsiga. Xogta shaqsiga in loo adeegsado si mas-uuliyad leh oo waafaqsan mabaadi'da asturnaanta xogta. Sidaa ogtihiin, wadankeena waxaa laga ansixiyey sharciga dhowrista xogta 2023 March. Sharcigaas wuxuu mas-uuliyad saaraya ama regulate garaynaya waxay tahay qaabka xogaha shaqsiga loo adeegsado. Hay-addana mas-uuliyaddeedu waxaa waaye inay sharcigaas fuliso oy kula xisaabtanto cid kasta oo xog aruurisa ama adeegsato xogta shaqsiga. Mabaadi'dii loo baahnaa ma u hoggaansatay oo consentiga ku jiro? Xog aan qofka ogolaansho looga haysan lama adeegsan karo, lama process garayn karo. Sidoo kale ujeedadii loo aruuriyo ujeedo ka baxsanna looma adeegsan karo. Mabaadi'da sidoo kale waxaa ka mid ah xogta qofka markii xog laga qaadayo, xogta ugu yar oo suurto gelin karta ujeedadii in lagu gaaro in laga aruuriyo, oo xogo too much aan laga aruurin oo badan, kuwaasoo ka dhalan karto khataro badan inay ka dhalan karaan. Xogtana haddaa aruurisid, intaa rabtid ma hayn kartid. Waa inay jirto limitation ama justification institution kasta uu ku cadaynaya waxaa waa xogtan intee in la ega haynaysaa, adoo u cuskanaysid ujeedada markaas aa u aruurinaysid inay tahay. Marka su-aasha la xiriirto caruurta, guud ahaan sharciga dhowrista xogta wuxuu sheegayaa xogta caruurta ka yar 18 sano oo da'da qaangaarka ah in xogtooda aan la process gareyn karin ama aan la adeegsan karin ogolaansha la'aan. Ogolaanshahaasna waxa waaye in looga qaado qaab ku habboon oo ah waalidkii asaga dhalay inuu ogolaansho laga helo ama wakiilkiisa sharci, sida siiqada sharciga ay tahay. Sidee lagu xaqiijin karaa mechanismka? Marka loo fiiriyo qodobka 16aad ee sharciga dhowrista xogta, wuxuu sheegayaa xogta waxaa lagu verify gareyn kartaa qofka agekiisa in official document oo ah dowladda kasoo baxay oo qofkan agekiisa caddeynayo. Marka qofka loo helo marka inuu requirementigii la kulmay oo ah da'dii 18 ka sarreysay, xogtiisa la process gareyn karaa. Ciddii ku xadgudubta marka oo ogolaanshahaas, micnaha qofkii isagoo da-yar ah ogolaanshihii ku habboonayo ama waalidkii ama wakiilkiisii sharci aan laga qaadin, ciddaas waxay jebisay sharciga mabaadi'diisa mid ka mid ah, waxayna la kulmi kartaa cawaaqib ah in maxaa la yidhahdaa, baaritaano lagu sameeyo. Haddii hay-addu si madax bannaan u ogaato, baaritaanay ku sameyn kartaa. Baaritaanadaasna wixii kasoo baxay go'aanay ku gaari kartaa oo ah in corrective measures, tallaabooyin markaas wax lagu saxayo ah xogtaan saan saan ugu process gareyn kartid, ama xogtii in la joojiyo kale, ama haddii khatar badan ay ka dhalato kale in qofkii administrative fines ama ganaaxyo maamul lagu soo rogo, ama magdhow xataa maaliyadeed. Haddii qofka khatar badan ay kasoo gaartay, caruur uu yahay, dhibaato badan ay kasoo gaartayna, wuxuu la kulmi karaa in qofkii magdhow uu helo, actually inuu helo ay la kulmi kartaa. Haddii marka awooddaas ah instructionkii ama tilmaamihii hagitaanka iyo ganaaxyadii maamul iyo magdhowgii haddii loo hoggaansami waayo, marka institutionkii ama platformkii uu hoggaansami waayo, waxaa ka dhalanaysa markaas penalty ah prosecution lagu sameeyo, oo markaas baaristii iyo xafiiska xeerlaalintii waxaas lala wadaago, kadibna tallaabooyin kale oo ku habboon laga qaado. Guud ahaan laakiin khataraha social media ka dhasha ani waxaan u arkaa 100% ay ku xiran tahay, sida injineerka sheegay, isticmaalka dadka inay ku xiran tahay iyo wacyigooda. Waxaa laga yaabaa shirkadaha social media adduunka ugu waaweyn oo laga isticmaalo inaysan iyaga aysan xogta aynan khataraha ugu badan aysan ayaga ahayn. Qofka platform aa la siinaa xogta marka aad gelinaysid platformkan iyo qaabka aa u ogolaanaysid iyo consentiga aad bixinaysid, waxaas dhan waxaa waa mas-uuliyad dadka saaran adeegsanaya. Waa roleka marka DPA ama institution ahaan nooga habboon waxay yahay institution kasta oo ka shaqeeya arrimahaasna maxaa la- inuu xoogga saaro wacyigelinta la xiriirto dadka in la baro xuquuqaadka ama xaqa asturnaad. Waa xaq dastuuri ah. Sidaa ogtihiin, qodobka 32aad ee dastuurka wuxuu leeyahay qofka wuxuu xaq u leeyahay asturnaanta xogta shaqsiga, inuu consent la'aan ama ogolaansho la'aan la adeegsan karin, haddii qaldan tahay inuu sixi karo, in xilliga u baahdo uu dhihi karo xogta ha laga tirtiro, lama adeegsanayo. Marka xuquuqaadkaas iyo kuwa kale oo sharciga dhowrista xogta bixinaya in dadka lagu wacyigeliyo, platformyada online-ka ama gameska ama social mediaha xogta la gelinayana qofku inuu aad uga fikiro. Anaga si dhow caruurta oo kale marka la fiiriyo, waalidiinta, hay'adaha waxbarashada ka shaqeeya, wasaaradda waxbarashada oo kale, inaan si dhow la shaqeyno oo ah in ardayda ama dadkaas maxaa la yidhahdaa, under age-ka Laga wacyigeliyo adeegsiga khaldan ee social media. Si guud intaasaan soo
Engineer, mahadsan tahay. Anuu hadalkaada follow up gareynaya, waxaa jira right to be forgotten, soo maha? Oo tusaale haddaad meel iska diiwaangeliso, banki ha ahaato, telecommunication ha ahaato, social media platform ha ahaato, inaad xaq u leedahay inaad dhihi kartid wixiigii waa ka laabtay, haliiga delete gareeyo. Marka Soomaalida badanaa ma kama warqabaan, sa qiyaasay badan kama warqabaan. So haddii awareness kala sameeyo xitaa, si ula xiriiri karaan dadkaas? Ma qofkii local company buu aadayaa, ma TikTok buu u dirayaa fariinuu leeyahay xogteydii iga saara? Hadday saari waayaanna, maxaa shuruuc ah iyo cawaaqib ah ay ka dhalan doontaa?
Waa mahadsan tahay. Qofka horta marka hoowaadba xogta waxa waaye wax uu asiga leeyahay waaye. Waa in taas lagu baraarugsanaada. Institutionada hadday noqoto, maxaa la yirahdaa, ama social media ha noqdo ama kuwa waxbarasho ka shaqeeya ama caafimaad ka shaqeeya ama adeeg banki ka shaqeeya hadday noqoto, qofka xogta asiga u gashto wuu kala bixi karaa, wuxuu dhihi karaa ha layga tirtiro. Haddii markaas xaaladaha qaarkood oo sharcigu ogolaanaya jiro qofku una xogta tirtiri karin. Haddii tusaale ahaan public interest oo jiro, institution dowladeed oo kale qasab ay inaad iska diiwaan geliso, xogteeda iga tirtiri ma dhihi kartid. Laakiin marka loo fiiriyo private-ka, qofku xaq u leeyahay xogtiisa in laga tirtiro. Haddii marka qaabka mechanismka marka institutionka laga rabaa as a data control and processor inuu marka horeba privacy policy-ga ama siyaasadda markaas xogaha ay ku maamulaan inay ku caddeyso sida qofka consentiga looga qaado camal, qaabka xogta qofka uu tirtiri karo. Inta badan way leeyihiin mas-uuliyaddooda, requirementiga ama waxyaabaha laga rabo institutionka inuu yeeshay kamid tahay data privacy policy-ga, inaad ku caddeysid xogta intaa haynaysid, qaabka consentiga aa u qaadaysid, qaabka aa u adeegsanaysid, waxyaabahaasoo dhan, qaabka qofku tirtiri karo. Adaa lagaa rabaa inaad u suurtagelisid, institutionada inay u suurtageliyaan. Haddii marka intaa la kulmi waayaan, cawaaqib ka dhalan kara waxaa waaye in maxaa la yirahdaa, haddii qofkii xogta lahaa markaas cabasho soo gudbisto, in baaritaan lagu sameeyo, ama haddii institutionka si madax bannaan looga shakiyo xitaa in baaritaan madax bannaan lagu sameyn karo. Baaritaankaas waxa ka soo baxana ah in natiijo lagu gaari karo ah haddii ay ku filan tahay war waxaan jooji na waa kaasa, haddii ay ku filan tahay in magdhow markaas ka dhashana waa wax qofka xaq uu leeyahay in loo qiimeeyo ama tallaabooyin maamul. Marka social mediaha oo Soomaalida inta badan u isticmaasho, wadankeena presence kuma laha sida saxda, xafiisyo kuma laha, laakiin hay'ad kama hor istaagayso inay sharciga ku fuliso, inay sharciga ku fuliso kama hor istaagayso. Xiriir la sameyn kartaa, inay kasoo jawaabaana waajib ku ah. Final resourcega ugu dambeeyana waxaa waaye haddii institutionkan ay kusoo baxdo inuu khaladaadkee sameeyey, professional list la soo dejina ah, institutionkan wuxuu ku xadgudbay qodobadaas, qodobadaas uu jebiyey, qaabkaas xogtaas u adeegsaday. Taasna business sida ognahay wuxuu ku shaqeeyaa reputation ku shaqeeyaa. Haddii marka platform weyn oo laga shaaciyo ah inuusan u hoggaansamin shuruucdan oo weaknesskiisa saa yahay, asaga ruuxiisa waxa waaye waxay ka mid tahay pressureka oo ah enforcementiga. Final resourcekan waxa waaye haddii jurisdictionka ama shuruucdii waddanka u hoggaansami waayo, finally waxa waaye imaanaysa in suspend la geliyo ah meeshan kama shaqeyn kartid. Taasna waxa waaye awoodda dowladda ay xaq u leedahay inay adeegsato.
Abukaat, aad mahadsan tahay. Waxaa gelaynaa insha Allahu tacaala wareegeena labaad, waqtigana aad uu noo kulaalaya. Markan waxaa codsanayaa qofkii inuu 2 daqiiqo kusoo koobo. Doctor, su-aasha waxa weeye: sidee buu guddiga xuquuqul insaanka, maxaa la yidhaahdaa, xadgudubyada ka dhasha baraha bulshada u qiimeyn karaa? Siduu ula falgalaa? Ha, siduu ula falgalaa? Tusaale haddii xadgudubyo caadi dhacaan, tusaale maxaa la yidhaahdaa, tusaale gabar baa maxaa la yirahdaa lagu xadgudbay, ama qof baa sharaftiisa lagu xadgudbay, ama sida physicalka waxa dhaca, sidoo kaleeto digital waxaa u dhaca in qof la cyber bullying gareeyo. Waxaa laga yaabaa qof in sharaftiisa lagu ciyaaro, wax social media loo isticmaalo. Dadka badanaa waxba kama soo qaadaan. Ka maxaa la yirahdaa, maadaama ay ka socotid guddiga xuquuqul insaanka, ma jira shuruucyo gooni ee dhanka digitalka ah loo asteeyey?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Annaga ka hay-addeenna waa hay-ad cusub, laakiin yes, waxaan leenahay mechanism sida xadgudubka caadiga uu u dhaco physical, hadduu dhaco midkan oo digitalka ah, waxaa la marayaa process. Wixii horta in la dabagalo, la baaro, investigation mechanism jira, investigation mechanism jira, xogta lagu helayo.
Then markii wixii la helo, reportina jira laga qoraayo, marka processkaasaa la marayaa. Laakiin hadda annaga weli xafiiskeena wuxuu jiraa 2 bilood. Marka taasna waa tu hay-adaha xuquuqal insaanka oo gobolka mandiqada sida Africa oo kale iyo caalamigaba u degsan. Annagana kuwaasaan la mid nahay, processkaasaan u maraynaa.
Insha Allahu tacaala, doctor, aad waa mahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa in digital laga dhigo platformada dadka ay kusoo dacwoon karaan, aad social media nagula soo wadaagtaan. Su-aasheedii xigta waxaa u laabanayaa Injineer Mustafa u laabanaya. Su-aasha waxa weeye, wadamada dariskeena ah sida Kenya oo kaleeto waxay isticmaalaan, waxaa jira dhibaatooyin badan oo misinformation ah, marin habaabinaa jirta, dadaa xoga beenay sheegaan, warbixino beenay sheegaan, bulshada waxay ku dhibaateeyaan, digital ay u dhibaateeyaan, laakiin ma jirto si loola xisaabtami karo, sababtoo ah accountkan qof kale ma taqaanid, ma cadeyn kartid. Tusaale, Kenya oo kale waxay isticmaalaan qofka markuu account sameysanayaba, tusaale dadka, qof kasta lama dhihi karo, laakiin dadka content creatorska ah oo viewska badan haysta ee social media influencerska ah ee lagu xiran yahay, waxaa lagu xiraa qofka inuu identity ku isku diiwaangeliyo, soo daa hadhow haddii wixii uu sameeyo dib loogu raacan karo. Marka shuruuc saasa ma qorsheynaysaa dowladdeena, insha Allahu tacaala, inay dhaqan geliso ama mechanism kale?
Waa mahadsantahay, Ramla. Waxaan rabaa inta aan ka jawaabin inaan horta su-aalna dadka gacanta u taagaan aan weydiiyo oo aan ku wada jirno oo ku saabsan safetyga ciyaalkii ugu soo dhacday. Midna aan guud ahaan digitalka shuruucyada soo noqnoqo, maadaama sharci soo noqnoqoto guud ahaan waddanka wax ka jiro. Dhalinyarada raali noqday ah, dadka waalidiinta ah meeqaa ka warhaysa ciyaalkooda teleefanada isticmaalaan, appiska ku jiro, waxay kusoo shubtaan ama waxay isticmaalaan? Yaa app isticmaala? Doctor Sasha sheegtay sida Child Lock, Family Link, whatever it is, meeqaa isticmaasha? Marka child safety-ga jawaabteedu haysataa. Very good. Tan kale oo aan raba iyadana filtering kala weydiiyey shirkadaha social media. Horta waxaa noo qaabishan annaga guud ahaan wadanka, ma aqaan inaa ka warhaysaan, Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka oo hay-ad madax bannaan oo hoos timaada Wasaaradda Isgaarsiinta. Iyadana iyada aa la xiriirtaa dhammaan wax alla wixii social media ku saabsan. Ma jiro ilaa iyo inta hadda aan ka warhayo wax sharciyo xoog xoogan oo naga celinaya, bolisiyo waaweyn naga celinaya qaabka aan la falgal lahayn wax lamidka ah. Data protectionka oo iyada laftarkeeda aada u cusub, dadkana awarenesskeeda ay ku yar tahay, waxay tilmaamaysaa privacy qofka, daatada laga aruuri karayo waxa ay sameynayso. Marka taasaan rabaa dib in aan u gudbo. Arrinta ID-ga ama isticmaalka social media qofka markuu furanayo, xataa ciyaalka dadka lasoo sheegay, wadamada hormaray kuma xiran ID cunuga markuu isticmaalayo application. Cunugu wuu samaysan karaa, laakiin waalidka mas-uuliyadda koowaad waxay saaran tahay appka oo kusoo shuban karo cunugiisa inay limit garaysan tahay. Yes, waa ka bypassing waa sameynaya ciyaalka, they are very smart, 18 aan jiraa, 20 aan jiraa dhihi karaa. Laakiin kuwa yaryarna waxaa jiro oo ilaa iyo 8 wax ka badan hadii la weydiino su-aalaha, haddaa aragtan appiska 5 plus 5, 5 plus 6 oo xisaab in la weydiin karo, haddii uu dhaafo la ogyahay limitkaas inuu gaarsiisan yahay, amaba in la sameeyo mararka qaar in la dhaho parent lock inuu ugu xiran yahay oo ah emailka waalidkaas waxaa notification ugu dirnay geli in la dhahayo. Marka iyada taasaa lagu isticmaalaa. Arrinta ah anonymity-ga ama qarsoonida qofka uu ku qabo, hadaatana doctor sida ay sheegtay, qofka wuxuun afka sheegi jirnaa ka sheegi karnaa fudud inuu qori karo oo fara badan. Waana behavioriska dadka caadiga ay qabaan markay isticmaalayaan arrintan ay isticmaalayaan. Adduunka soo ula macaamilaa, waxaa loola macaamila waa mechanisms la soco kale IP addressyada qofka oo isticmaali karo. Malahan mala xadidi karaa qofka, mala dhihi karaa weli qof kastoo account samaysana ID ha gelsho? Maya, because weli privacy qofka waa la ilaalinayaa as much as possible, iyada laftarkeeda in loo ilaaliya la rabaa. Laakiin dadka social media influencerska ambaba political powerska haysta ama magacyada leh, waxaa aragteen calaamad yar soo maaha oo tick ah oo buluug ah? Maxay tahay kaas? Verificationka Verifications kama samaysan kartid haddii ID aadan dhiiban, passport haddii aadan aan yeelin, haddii aadan samaysanin ID card aadan samaysan. Maanta waxaan aaminsanahay, aan ogahay in NIRA ID-geena uu hirgalay, at least wax badan oo uu naga bedelay.
Su-aasheeda ku xigta waxaa u laabanayaa Injineer Cabdiraxmaan aa u laabanayaa. Waxay leedahay, for the private sectorka, waa maxay tallaabooyinka amniga cyber security ay shirkadaha isgaarsiinta isticmaalaan si dadkeenu bulshadeena isticmaasho ay uga badbaadaan scammingka, maxaa la yirahdaa, phishingka, linkiyada oo waxyeelooyinka wata? Waxaa laga yaabaa tusaale ma hooyadii xaafadda iska joogta inaa WhatsApp loogu diro dhoo linkigan haddaa furto waxaa ku guuleysanaysaa iPhone 17 ku guuleysanaysaa, and then out of nowhere intay iska furto, maxaa la yirahdaa, linkiyaashaas lagu dhibaateeye. Waa su-aasheedu waxay ku aadantaha marka arrimahaas oo kaleeto maxaa u diyaarsan oo uga hortegeysaan?
San tahay horta security-ga marka laga hadlaayo waa layers. Waxyaabaha qaar waxay ku xiran yihiin qofkay ku xiran yihiin iyo qalabka uu isticmaalayo. Internetku marka waa sida qof raba inuu u safro jungle oo aan wadanin wax protection ah, kaba ma sito, hub ma sito, waxba ma sito. Qofkaas marka inuu asagoo badbaado qabo uu kasoo laabto probability-ga waa aad u yaryahay. Marka qalabka adiga aa isticmaalaysid sida laptopkaaga iyo mobilekaaga oo kale wuxuu qeyb ka yahay waxyaabaha aan hadda laga hadlayo. Antiviruska haddii uusan kugu jirin qalabkaaga, waxaa u nugushahay kombyuutarkaagii inta virus inta galo oo wixii dhan ay kaa qarimaan, lagaa xado xogtaadii, loginka lagaa qaato, wixii kugu jira oo dhan xagtaada inay baxdo. Marka dhibaatadu ma ahan teknolojiyada oo leak oo ka jiro ama layerka sare dhibaato inay ka jirto ma aha. Marka internetka marka la isticmaalayo, dhinaca shirkadaha waxay isticmaalaan protectiono kala duwan. Dhinaca network protection ayaa jira oo waxyaabahaas muxuu ahaa linkiyada maliciouska ah laga celinayo dadka intaysan gaarin. Laakiin waxaa jirta mararka qaar in la isticmaalayo waxyaaba aan maliciousba u muuqan. Tusaale ahaan, linkigan lagu soo diray oo Facebookgaagii ama WhatsAppkaagii lagugu soo diray, waxaa lagu leeyahay WhatsAppkaagii muxuu ahaa Facebookkaaga kaa halaabay, fadlan click sii. Click markaan siiyo, systemku ma arkaayo website malicious ah, laakiin adiga waxaa lagu soo bandhigay Facebook page u egaa lagu soo bandhigay. Marka maxaa la boobsiisay? Isla marka maxaa ku boobsiisay? Passwordkaagii aad gelisay adoo u malaynaya pagekan inuu yahay Facebook inuu yahay, laakiin kor haddaa fiirisid URL ku ka imaana waa URL kale. Marka keligaa siisay passwordkaaga, dalaqaa siisay. Markaa dalaq siisid, laba option aa kusoo baxayso ay sameeyaan inta badan: ama inay ku dhahaan ciladaa dhacday oo error message uu kuu soo koro, ama inay redirection kuu sameeyaan oo Facebookkaaga saxda ahaa in lagu keeno, kadibna aad iska gelisid mar labaad. Waxaa is leedahay mar labaad maxaa kugu soo laabtay Facebook inaad kali ku siisid. Marka taasoo kale way adag tahay marka in yani ma taqaannaa through system in lagu ogaado ama looga hortago. Waxaa lagu hortegi karaa waxay tahay, waxa ugu badan oo lagu hortegi karo waxay tahay qofka inuu wacyigelin inuu leeyahay, wixii laguu soo diro inaadan click siinin. Labo, akawnadaada meelaha ku isticmaalaysid inay noqdaan meelo secure ah. Qof kasta wixiisa iyo meesha aragtidba haddaad akoonkaaga gelisid, waxa waaye waxaa dhici karta computer affected ah in lagaaga qaato. Marka protectionka marka qeybaha sare ee layerka oo dhinaca telecomka waa inahaas waaye. Laakiin meesha hadda oo su-aashaas ay ku xeendaabka dad badan waxay ku wareersan yihiin waa areadaas. Areadaasna waxay ku xiran tahay laba qodob ugu muhiimsan: devicekaaga inuu yahay device secure ah, inuu yahay aa isticmaashid basic protection sida antiviruska oo kale. Labo, wax kastoo laguu soo diro inaadan click siin. Haddaad click siisidna, sii raaci muxuu ahaa feejignaan dheeri ah, waxaa lagu soo diray URL-ka iska fiiri, waxyaabahaasoo kale in la sameeyo. Intaasaan kusoo koobi lahaa. Mahadsanta.
Injineer, waa mahadsan tahay. Maqribkuna wuuna kulaalaya, insha Allahu tacaala Q&A waa usoo noqon doonaa, bacda almaqrib waa usoo noqon doonaa, laakiin waxaan ka hormarinaya hal su-aal. Halkaas su-aalna waxaa u kala qaybin doonaa Mustafa, injineerka iga reebay waa kaa reebay, iyo Cabdirasaaq u kala qaybin doonaa. Su-aasha waxa weeye, social media platformska oo shirkadaha leh waxay ku yaalaan overseaskay ku yaalaan, wadankeenana representative offices kuma laha.
Sida aawadeedna contextigeena waxba badan kuma tababari karno. Tusaale hadda waxaa laga yaabaa markii luqadda Ingiliishka ay tahay wadamada UK, USA, waxyaabo badan waxaa laga yaabaa in laga celin karaa, laga yaabaa lagu tababari karo systemka luqadooda Ingiliishka aad ay wuxuu badan tahay. Annaga markana la fiiriyo luqadeena Soomaaliga aaday bur u tahay oo hadeertaana la dhisaya, ma yaqaanaan platforms social media, ma yaqaanaan. Marka ma qorsheyneynaa in collaboration intaa la sameyno social media platformska ay xarumo representative ku lahaadaan wadankeena oo lagula xisaabtami karo contextigeena iyo dhaqankeena iyo waxyaabaha aan xeerinaynana lagu tababari karo programyadaas?
Aada u fiican waayo actually, oo u baahan in la fiiriyo. Data waxaan sheegay in Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka ay tahay hay'adda noo qaabishan arrimaha noo qaabishan. Way jiraan dadaalo lagula xiriiray dhammaan social media providerska la rabana. Weli ma suurtagalaysa inay waddanka imaadaan, laakiin la isku dayayo in shuruucyo badan looga sameeyo qaabka loo sameyn lahay. Waxaana xadidayaa marka aad rabto in aad dhahdo TikTok, Facebook aad dhahdo, xadidaadaasaa ku saaran. Waxaa ku xadidaya policyga adi laftarkaaga aad leedahay, ka framework ahaan adi ku saaran aa ku xadidayo. Marka weli ma gaarsiisna majority-ga annaga aan rabno, ma gaarsiisnin ee aan kula tacaali karno. Meelo fiicana imaanay weliad waxaan maraynaa in information badan qofka markuu codsado loo soo diray, hay'addii filteraynaysa, ogaanaysay, sameynayso. Marka inay imaadaan waxaa ka muhiimsan in lala shaqeeyo oo la dhaho shuruucyadaasaa jiro, iyagana u hoggaansamaa sharciga. Tan kale, af Soomaaliga waxaa jirto qeyb dhan oo ka mid ah, xataa asiga laftarkiisa Englishka ma yaqaan, waa la baraa. Markii la baraayana waxaa loo baraa through system aa loo baraa. Waxaana la dhahaa qeyb dhan oo ka mid ah AI-ga la isticmaalo la dhaho NLP, natural language processing. Waxay u baahan tahay in semanticska luqadda la baro, qaabkay u qoran tahay la baro, waxyaabaha ay kamid tahay ay barato. Maanta waxaan aaminsanahay inta badan ee social media af Soomaaliga uu soo qabtaa maaha inuu ku tababartay, laakiin datada fara badan ee taala ay isticmaalaan, ay filterinka ay kasoo helaan. Way jiraan dadaalo fara badan oo khubaro Soomaaliyeed ay aada ugu bixinayso inay loo sameeyo modelo badan oo lagu filter garayn karo af Soomaaligaas, laguna tababaro. Wax badan way socdaan. Dowladda laftarkeeda waxay ka sameyneysay istaraatiijiyo oo socoto oo dhammaystiran hadda jirto, AI strategy oo qaabka loo sameyn lahay ay ka sameyneyso. Waxaan rabaa marka inaan uga faa'iideysto, maadaama gabagabada ay marayso, maqribkan la joogo, laba waxood oo muhiim ah. Number one, digital literacy-ga. Waxaan dhan ee dhacayo dhan, waxaan aaminsanahay cunug yar ee 2 jirka ah maanta markaa mobile u dhiibto, wuu kala yaqaanaa iconkaaga messagingka iyo kan YouTube-ka waa kala yaqaanaa. Very simple, waa furanaya, waa ku dhufanaya. Marka from young age to up inaan ka faa'iidaysan dadka horta inaan bar digital literacy-ga: maxaa click dhihi karaa, maxaana click dhihi karin, maxaa isticmaali karaa, maxaa isticmaali karin. Waa tan koowaad oo cyber security iyo naftarkeeda ay ka dhalan karto wuxuu baranayo. Tan labaad, social media laftarkiisa aan sheegayno, ciladaha iyo dhibaatooyinka uu leeyahay oo fara badan aan ognahay, so injineerka sheegay jungle aa galaysa ay tahay, laakiin opportunities badan uu leeyahay. Dhalinyarada maanta isticmaasha source of income badan ay ka helaan marka runta laga hadlo, xaqiiq. Siyaasiyiin aan wadanahay dhammaan inta fadhiday iyo Soomaalida inta badane. Political arena noqotay oo loo soo gudbiyey dadka meesha discussionska qofka oo sameyn lahaa inuu bot yar furto oo iska samaysto oo pagekiisa soo dhigo, aaraha fara badan oo soo dhigo. Aqoon fara badanna way taalaa, xaqiiq, diiniyan iyo maadiiba labadaba way taalaa. Marka awarenesska aniga xoojinaya, sharciyad waxay ka bilaabataa horta markii wax xadidid iyo ciqaab waxay ka samaysantaa dadka marka ay aqoon ay u leeyihiin waxay isticmaalayaan. Marka awarenesska iyo digital literacyga haddaan kor u qaadno, oo aan aaminsan dhalinyarada meesha fadhida intooda badan ay aqoonta u leeyihiin, qof walba adaabta uu leeyahayna uu ku dabaqo, waxaan aaminsanahay in aan si faa'iido badan uga faa'iideysan karno. Adduunka dadka influencerska ee milyuumaadka leh waxay leeyihiin they way more, yani siyaasadda ay qayb weyn ka qaataan, halka anaga dadkeena influencerska 5ta milyan iyo waxa lamidka ah aysan qiimo badan ku fadhin. Waxay sameynaysaa markaas awoodda ay social media uu leeyahay sameynaysaa. Haddii awareness iyo aqoon fiican loo yeelana, waxaan aaminsanaha dhalinyarada laftirkeeda empowerment inay ku noqonayso. Waa mahadsantiin.
Aadaa mahadsantahay. Waxaa kusoo xirayaa abukaat Cabdirasaaq kusoo xiraya, and then waxaa usoo laaban doonaa Q&A session bacda almaqrib, insha Allahu tacaala.
Waa mahadsan tahay. Social media platformska horta si guud haddaysan wadanka xitaa physical presence ku lahayn, xafiis ku lahayn, sharciga wuu qabanaya actually. Sharcigan dhowrista xogta wuxuu sheegayaa in lagu dabaqayo institution kasta oo adeegsada xogta muwaadiniinta Soomaaliyeed. Taas waxay keenaysaa adoo xitaa meel ka baxsan joogo inaad compliance u noqotid. Su-aasha imaanaysa waxaa waa marka sidee haddii xadgudubyo ay violation ku sameeyaan sharciga ay u hoggaansami waayaan, sidee lagu qasbi karaa, sidee lagu fulin karaa? Taas haddaa soo hordhaca uu sheegay, keliya inay office ku leeyihiin maahan. Waxaa la sameyn karaa, hay'addu waxay collaboration la leedahay international corporation, inay, maxaa la yidhahdaa, platforms kaloo international oo shirkadaha adduunka social media ugu waaweyn ay member ka yihiin oo hay'addan ay member ka tahay. Taas waxay u adeegsan kartaa pressure ahaan, maxaa la yidhahdaa, heshiisyadaas oo kale in lagu fuliyo sharcigii iyo hoggaansanaantii sharciga. Sidoo kale haddii lagu helo inay ku xadgudbeen sharciga, waxaa ka dhalan karo in magdhowyo la saaraa ka dhalan karto, sidaan ku sheegayay, in amaro la duldhigaa ka dhalan karto, in maxaa la yidhahdaa, ganaaxyo maamul lagu soo rogo. Marka ganaaxyadaas iyo amaradaas waxaa lagu fulin karaa waxaa waaye in collaborationkaas kala dhexeeyo internationalka platformskaas ay ku mideysan yihiin oo ah inay is ixtiraamaan, qolo kasta ay u hogaansatay. Waa mid. Midda labaad waxaa waaye reputational. Waxaa jiro haddii hay'addu ay lagu helo inay violation sameeyeen, listiga xadgudubyadaas ay geysteen hay'addu way shaacinaysa actually. Shaacintaasna qofkan businesskiisa iyo, maxaa la yidhahdaa, platformkan maxaa dhibaatada kasoo gaaraysa actually. Taasna waxay pressure ku tahay inay u hoggaansamaan amaradii. Haddii marka intaas dhan ay u hoggaansami waayaan, waxaa dowladdu waxay awood u leedahay inay wadanka ka joojiso, iyadoo kaashanayso hay'adda NCA oo kale, in, maxaa la yidhahdaa, final source wuxuu noqonayaa in la dhaho wadanka ma shaqayn kartid. Taas si guud waxa waaye qaabka lagu fulin karo actually social media platforms.
Kubildaadnimada weliga waxaad moodaa in arrintan khatarteeda aanan lagu baraarugin, sababtoo marka waxaan isweydiinayaa sidee yani ilaa iyo hadda maxaynan u suurtagelin oo dowladda Soomaaliyeed aynan u haysanin government framework ku saabsan digitalka? Maxaa hortaagan ilaa iyo hadda oo loo sameyn kara la'yahay si looga badbaado dhibaatooyinka faraha badan ee uu digitalka leeyahay, taasoo markaa weliba dhib ku ah jiilka hadda soo koraayo? Markaad fiiriso statisticska ama researchyada la sameeyey ee Soomaali ahaan si gaar ah, tirada u badan ee fursada waxaa la yidhi waa tirada 30-ka, yani 35-ka ilaa inta ka yar. Dadka waaweyn maaha, dadka yaryar, dhalinyarada hadda soo koraayo. Waxaana la ogyahay oo dhammaanta isku raacsannahay, maadaama digitalkii ama internetka uu ka dhigay adduunkii hal qaryo ama hal tuulo oo isku wada furan oo layswada arkayo oo ku xirnaan ka dhaca meesha kale la ogyahay, in waxyaabaha ugu waaweyn oo keenta ay ka mid yihiin dhaqan, yani dhaqanka oo ka luma dadka ama dhaqan rogaal waxaa loo yaqaano, qofkii dhaqankiisa uu habi kale u yeeshto oo kiisii aada uga soo horjeeda arrimahaas. Marka iyo weliba dhibaatooyinka uu ku hayo in xaggii waxbarashada dhalinyaradii ka hor istaagay, in maxaa yahito dhibaatadiisa runtii marka Soomaali ahaan aan u fiirino, yani faa'iidadiisa aad bay u badan tahay. Laakiin annaga markaad noo fiiriso miidiyahena waxa ka socda, maxaa idinkaga diyaarsan? Taa way dhici weyse haye, maxaa wacyigelin ah iyo inaad bal literacy, digital literacy aad u samaysaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada, maxaa hortaagan? Aadaa u mahadsan tahay. Su-aashan kale aan rabay weydiiyo injineerka waxa waaye, sida aan ka warhayno, waan ognahay internetka ama social mediaha waxaa yaalo xogo kala duwan, xog aad u baahnayd inaad hesho oo weliba si fudud aad ku hesho oo la hubo, iyo xogag fara badan oo runtii ama propaganda ah ama been abuur ah. Weliba hadda waxaa kusoo kordhay artificial intelligence oo aad moodaba waxa uu yani ah been wada ah oo aad leedahay waaba wada run, sidooday run ku yihiin. Weliba dadka qaarkood aan la kala xulaayo aad u adag tahay. Marka iyadoo taas ay jirto, haddana waxa aan daawanayno markaan social media galno waxaa soo xula algorithm soo xula. Sidee marka horta muxuu yahay saameynta ay nagu leedahay arrintaas, oo inaadan waxa adiga keliya aadan xulanaynin, Logarithm kusii samaysan meesha inuu kusoo xulayo wixii adiga aada fiirsan lahayd. Sidee marka arrintaas looga badbaadi karaa haddii aad rabto inaad dhinaca faa'iidada keliya ka qaadato digitalka ama aan iraahdo dhammaan social media iyo dhammaan waxa xogta meeshaa taala, teeda fiican keliya inaan qaato haddaan rabo, sidee bay suurtagal igu tahay? Waa mahadsan tahay.
Waxa waaye aniga maadaama caqligan macmalka uu imaaday, artificialkan oo wax walbana ilmihii u sahlaayo, waxa waa dhinaca waxbarashada ma isleedihiin? Aniga heesaa u kala leedihiin oo u kala bixinaysin ma aqaano, waa soo dahay, waan ka cudur daaranayaa. Yaa micnaha ma isleedihiin waxbarashadii hoos u dhigayo ama mufikiriintii? Adduunka waxa waaye dadku way fikiri jireen, hadda waxa waaye wax kasta lagu shubo ayay waxay u qaadanayaan ardaydii ama dadkii fikiri lahaa, ardaydii fikiri lahayd. Horta saameyn ku yeeshay oo waxa waaye mufakiriintii yaraanayo. Ma isleedihiin, ma aragtaan inay mufakirkii yaraanayo oo wax soo saari lahaa, wax raadin lahaa, inuu meeshaan sahlan cunugii uu iska sahalka kasoo qaadanayo jawaabihii su-aalihii? Mid waa midaas, ma isleedihiin? Su-aasheyda waa mid. Midda su-aasha labaad oo taa u dhiganto isla waxbarashadii, maadaama waxbarasho aan ahay, waxbarashadii aan ku noqonaya. Macalimiinteena waxbarashada dhibaatooyin u gooya, qaarkood psychologically uu effect u geystay, sababta macalinkii intuu yaqaanay in ka badan oo run iyo beenba ah yuu kula soo fadhiisanaya. Wuxuu ku leeyahay saan iyo saan waaye macalin. Waa kaa hor imaa ardaygii jaamacaddii topicgii uu fiirina, libraryga meeshuu ka geli lahaa oo libraryga waxa waaye culeys aan isku haynayo. Waxa waaye waxaan leeyahay librarygii buug inaan soo qaado, wax badan aan diyaariyo, dhibaatooyinay nagu hayaan, sababtoo intuu tegayaa su-aasha micnaha wax siday ahayd hataa uguma jawaabayo, wax short cut waaye. Aniga waxa waaye markaan wax saxaayo oo maadadan aan saxayo, su-aashaan markaan saxayo, cunuga fikirka markuu soo dhaweeyo qiimeynaa jirto oon ku qiimeynayo. Qiimeyntii maba lahaba, cunugii maba iska waalaaye, dhab lagugu sinaa direct wax oo waxba ahayn. Marka dhibaatooyinkaas ma isleedihiin way soo kordhiyeen cilmigan iyo riskigaas? See looga tala baxa? Sidee looga Xirsi korayaa, maadaama dowladdii iskugu jirtiin, dadkii hay-adihii arrintaas soo daynaya? Insha Allah faa'iido keliya lama doonee, burburka dhalinyarada ku dhacaaya iyo maskixiyan iyo cilmiyan ma loo fiiriyo? Iyo annaga naftirkeena macalimiintii traumatize. Waxaa arkaysaa maalin dhood waxaa arkaya macalin computerka wixii oo dhan oo lecture bixinaya oo tuuray, xanaaq uu ka xanaaqay. Marka kulligeen macalimiinta wayna saameynaysaa arrintaas. Marka taas maxaa iyagana laga qorsheeyey waaye? Human right inay fadhido saaxiibaday walaashay Maryam way fiicneed. Marka waa mahadsantihiin, intiinaa ku filan.
Magacaygu waa Yaasiin Axmed Usmaan waaye. Hal su-aal aan qabaa aan weydiin lahaa Ustaad Mustafa. Su-aasheedu waxay tahay, sidee loo heli karaa dheelitirnaan maaragtay baraha bulshada halkii ay saameyn kala maaragtay saameyn khatara ay ka ahaan lahayd? Tan oo ka dhawaajisay Maama Duniyo oo ah ka dhawaajisana waxbarashadu saameyn ba-aan oo ku yeesho kale. Tusaale haddaan usoo qaataba, maalin dhaweyd waxaa jirtay ra-iisul wasaaraha dalka Spain wuxuu ka dhawaajiyey, wuxuu yidhi 16 sano ka yar uma ogolaanayna baraha bulshada in qof isticmaalo. Waa run. Haddii sidaas loo eego kale, waxaa arkaysaa oo kale ama tusaale hadda usoo qaataba saakay oo kale, aniga waxaan iskuulada Muqdisho qayb mid kamid ah waxaan u raadsaday xoogaa cilmibaaris yaraan u raadsaday. Fasalkii markaa gashid, ardaygii waxaad arkaysaa macalinka lamaba socdaba. Wuu isticmaalaa, gadaaluu fadhiyaa, dhago oo iPhone u xariirsan, waxbuu iska isticmaalayaa waqtigiisii, macalinkiina xiisadii wadaa. Saameynta horta waxaan anigu waxaan ku tali lahaa waalidiinta iyo macalimiintu waa inay iska kaashadaan, aysan iskuulkuna inuusan ogolaan ardaygan inuu soo qaato mobile, waalidiintuna inay la socdaan, maxaa la yidhahdaa, cunugooda inay la socdaan ku tali lahaa. Marka intaas iga dhanta.
Doctor, sidaan ka bilaabaa, aada u maastaa, su-aal fiican ay ahayd. Digital government frameworks dowladda maxay u sameyn weysay? Sidee loo xadidi karaa dadka isticmaalayo? Say researchka sheegeen, 35 sano dadka ka yaraa inta badan isticmaalaan oo u badan, iyo dhaqan rogga iyo waxbarashada oo iyadana ay soo gashay oo isku qaban doonaa insha Allah tacaala. Ka dowlad ahaan ama ka mujtamac ahaan, Mar dhawaan ka sheekeysanay, marka sharci la sameeyo way fududahay in sharci yaqaanada intay wax qoraan ay meel ay soo dhigaan, laakiin waxaa ka muhiimsan in engagementiga bulshada la helo, dadka inay marka hore ay ka bilaabaan. Wacyigelintana actually waxay ka bilaabataa guriga, hooyooyinka, waalidka, iyagaa laga rabaa inay ciyaalka wacyigelin ay sameeyaan. Mujtamacana guud ahaan aan inta wacyigelino, iskuulaadka ay yimaadaan, machadyada waaweyn ee jaamacadaha ay ka qayb qaataan, inay research inta sameeyaan ay warqada soo saaraan. Kadib waa policy iyo dowladda ay wax ka sameyn kartaa. Dowladda government frameworks oo kala duwana hadda sameysan xaqiiq, inkastoo implementationskooda aad ay nagu dhib badan yihiin amaba dadka isticmaalayo ay weli ay ka mid ay ka dhiban yihiin. Hadaata waxaan ka dhawaajiyey inaan kala kornay dowladda iyo isticmaalka private sectorska ha ahaadaan, waxyaabaha ay sameeyaan technically aada loo kala koray. Policyyo badan oo maanta ama shuruucyada wadanka, social mediaha iyo waxa lamidka adduunka aan la jaan qaadi lahayn, dib waxay uga noqotay. Haddaa fiirisid haddaan financial frameworkskeena saxayna, one policy, two, three policy oo ay adduunka degsadeen soo buuxiyaa lagu leeyahay, welina ma buuxin. Yes, weli way dhiman yihiin, laakiin wax badan nooga qabsado, wax badan oo hadda diyaarsan, digital inclusionka noo diyaarsan yahay, capacity building skills oo fara badan oo hadda jiraan oo qoran, wasaaradda waxbarashada iyo ay hoggaan ay ka ahaayeen. Digital governmentiga oo aan xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradaha qaabilshan sida wasaaradda isgaarsiinta aan iska kaashano, dadaalo fara badana laga wadaa. Ma aha kuwo lagu xadidayo weli social media, inkastoo hay'adda isgaarsiinta ay ka shaqeynayso, laakiin waa kuwo lagu kordhinayo aqoonta iyo wacyiga dadka dhalinyarada iyo dadka waaweyn intaba lagu wacyigelinayo. Waa sax in ay dhumiso dhaqanka. Wax noo qaasa ma aha, by the way, adduunka dhan ay ka jirtaa social media isticmaalkiisa ama digitalka. Sida dhibka annaga aan ku qabnay adduunka dhan ku qabaan, waa la kala hormaray keliya. Waxay nooga fiican yihiin haddii wadamada ay haystaan wax diyaarsan ama policy diyaarsan markay leeyihiin, way ka fududahay inay policyyo qaar ay enforce gareeyaan. Annaga taas dhib ay nagu tahay. Digital literacy-ga waxaa jiraan qaabab fara badan oo hadda ay dowladda ay sameyneysay oo tababaro fara, tusaale ahaan hay'adda isgaarsiinta way fiican inay maanta nala joogto. Waxaa jira tababaro fara badan oo hadda laga dhawaajiyay cyber security-ga oo within dowladda laftarkeeda hadda laga sameynayo, ilaa dhowr iyo 50 qofood oo dowladda lagu tababarayo qaabka ay u isticmaali lahaayeen, isku difaaci lahaayeen, koorsooyin fara badan ay ka sameynayaan. AI-ga ani by aqoon ahaan masterkayga AI oo ahay and machine learning. Dadka markay dhahaan AI-ga waa qabsaday, isticmaalkiisa wuu xun yahay, yes, plus and minus labadaba way yihiin, laakiin waxaan rabnaa inaan ka fiirino oo Doctor San ay ka dhawaajisay. Annaga waxa naga maqan ma aha isticmaalka, waxa naga maqan waxaa waaye barashadeena waaye. Algorithmiska la samaystay ee ay samaysteen Facebook ama wax ka midka ee adiga maanta marka aad gasho xayeysiin kaba, marka aad gasho automatically Facebookaada markaa gasho kaba fara badanaa kuu soo galaayo. Algorithmkaas sheegayo mid lamida annaga samaysan karnaa oo xadidaya, filter gareynaya informationka anaga heli karno. TikTok waxaa laga leeyahay China. The same information TikTokgayga aniga aan helo, wiilka ama gabadha China jooga ma helaan, kasoo laga filterayay. Iyaga waxay helaan kuwo badan oo dhiirigelin ah, waxay helaan wax waxbarashada iyo waxqabadka iyo wax ka sheekeynaya, halka adiga heesaha isticmaalkiisa iyo waxyaaba badan ay kuu soo baxayso. Marka haa, aqoon badana u baahannahay saan u samaysan algorithm noocaas oo annaga naga filter gareyn kara, aan ku caawino private sectorskeena, dhalinyarada lagu caawiyo iyo wax badan lagu sameeyo. Aqoonta dhinaceeda oo Maama Duniya ay ka dhawaajisay, ma qaba AI-da in dadka ha isticmaalin la dhaho. Waxaan qabaa macallimiinta inay bartaan, ay ogaan karaan qofkan mufakir ma noqday oo wax ma fikiray. Maanta inaa aniga aan fikiro, yaa crypto trading, yaa trading sameeya? Dhalinyarada inay sameyn laga yaabaa. Dadka maanta ganacsada meesha ay fikiri lahaayeen oo maanta uu fikiri lahaa inuu sameeyo ganacsiga online stock dadka sameeya, agentiyaa soo baxay oo aad kiraysanayso, steps aa u sheegayso. Ma fikirayo weli, laakiin waxaa leedahay waxaan rabaa 1 2 3 4 5 6, wuxuu kuu sameynaya intaasuu kuu sameynaya shaqadii adiga aa ku qaban lahayd saacado ee daqiiqada uu kugu sameynayo. Marka waxbarashada waxaa qabaa in lagu daro, macallimiinta lagu tababaro Sida ardaygan AI-ga uu isticmaalayo in la bedelo, iyaga ay sameeyaan, ay kor ay u qaado waxbarashadii macallimiinta, kor loo qaado ciyaalka laftarkooda isticmaalka. Waxaa jiro open book exams, wax la geli jiray imtixaanaadka iskuulaadka ay sameyn jireen. Waa saxan tahay, si fiican u faham, waana soo socday, waa ku soo socday, waa saxan tahay. Arrinta oo creativity-ga, innovationska waxay ku xiran tahay qaabka loo dhigo ku xiran tahay. Ma aaminsana innovationka inuu dilayo. Haddii aa ku qorto, waxaa la dhahaa systemska dadka sameeya yaqaani, garbage in, garbage out. Haddii wax systemka aa ku shubto eber, haddaa ku shubto wax eber oo ku siinayo. Dadka isticmaal ChatGPT-ga, haddii adiga aadan promptiska si loo isticmaalo aadan aqaan, waxaa ii diyaarisaa cashir ku saabsan qaabka loo kordhiyo waxbarashada, hagaag oo ku leeyahay oo kuu diyaarinaya. Haddii adiga aad challenge garaynin, weydiinin wax saxa, waa saxan tahay, waxyaaba badan oo qaldanaa laga faa'iidi karaa. Marka innovationka weli isticmaalkiisaan ku cadkeynaya. Innovationka ma dilayaa? Maya, ma dilaya, weli wuu kordhin karaa. Qaabka loo isticmaalaya ku xiran tahay. Waxbarashada iyo iskuulaadka, qaabka macallimiinta ama ardayga loo xadidayo ayaa muhiim ah, ee ma ahay qaabka isaga loo xadidayo ma ah. See loo balance garay karaa? Su-aal aheedaa jirta iyada laftirkeeda. Social media ardayda laftirkeeda waxbarashadeeda ay ku jirtay. Weli waxaan ku noqonayaa waalidka iyo waxbarashada. Haddii iskuulaadka aysan ogolaanin in mobilo lasoo qaato, way fududahay si loo handle gareynayo. Wadamada hormaray, waxaa ka dhawaajisay Spain, wadamada hormaray ee Yurubiyaanka ah waxay hadda intooda badan ka mamnuuceen iskuulaadkooda waxaan aan dhahno smartphones, mamnuucu ku yahay. Cunuga laga qaatana weliba waalidkiis looma sheega inta laga qaadaa isbuucii laba iyo saddex, sharci caadi laga saxiixaa jirto laga qaadanayo. Annaga ka waalid ahaan annagaa la rabaa iyo ka macalin ahaan inta lagu heshiiyo in la dhaho smartphone wax la iskoolka looma soo qaadan karo. Cunugaaga haddii aad rabto inaad la xiriirto, telefoonka maxaa la niclaha, telefoonka niclaha si waqtiga iskuulka uu dhameeyo macalinka meeluu dhiga ha yeesho, ha ka soo qaato, ha kaa soo waco. Haddii uu kuu baahan yahayna, iskuulaadka waxay leeyihin telefoon, xafiiska tago, cunugaaga ha kusoo waco isaga. Ka waalid ahaan marka waalidka awarenesskiisa kaasaa lagu sameyn karaa. Ardayga isticmaalka uu ku isticmaalayay isaga laftarkiisa mas-uuliyada ka saaran. Maamada waa umalaynaya in jaamacadaha ilaa hadda ay leeyihiin, waa rajaynayaa guddiga anshaxaa jiro qofka markuu wax qasho ama wax sameeyo iyo qaab loo sameeyo. Waxaa jirto documentiska ama documentiyada ardayda ay soo dirayaan. Annaga jaamacadaheena weli ma soo gaarin, hadday leeyihiin waa xadidan yahay. Plagiarism aa laga raadiyaa. Waa inaad leedahay ardaygan wuxuu soo diray inaad ogaato. Toolsaa jiraan maanta kuu sheegaya documentigan uu soo diray how many percentage oo AI generated uu yahay waxa adiga aa soo dirtay. Qofka wuu isticmaali karaa AI, laakiin haddana waa in uu intuu isaga qaato, rephrasing ku sameeyo, rewarding uu ku sameeyo, la sameeyo. Marka waxaan ku baraarujinayaa wasaaradda waxbarashada iyo jaamacadaha inta iska kaashadaan inay sameeyaan system iyo mechanisms macallimiinta lagu taageerayo, fududeynayo, si ay ku ogaadaan waxa ay isticmaalayaan iyaga laftirkooda. Waa mahadsantiin.
Mustafa, aad mahadsantahay. Panelka haddaysan waxba kale ku daraynin, waxaa aadaynaa roundka labaad. Bas waxaa u gudbaynaa roundka labaad. Okay. Hey.
Su-aasha waxaa waaye, doctor sida ina weydiisay baar shalay waxaa ka jawaabay Injineer Mustafa. Waxyaabaha qaar waa national level waaye, waxa oo shirkadaha privateka keliya ay mataqaanaa go'aamin karaan ma aha. Hadda meelaha qaar markaa fiirisid, wuxuu ku leeyahay inuu ku dhaho waxaan haddaadan rabin ha i tusinin dheh, markaas manual adigina isaga bixisid. Laakiin dadkoo dhan ma wada fahamsana. Dadka hadda isticmaalaya internetka dad jiha kasta leh ku jira, qof waayeelaa ku jira. Waayeelada qaar waxay isticmaalayaan waxa loo sheegayo toos u raacayaan, halkaas taabo, like saar, gacanta saar markii loo dhaho wuu saaraa wax kasta soo bara. Marka waxaa laga yaabaa marka wixii like-ta uu saaray keliya inay maanta dhan wareejinayaan oo isagana uu leeyahay maxaa qaldan. Marka taas waa taas. Midda xigta, arrinta oo maxaa la dhihi jiray oo ay macalimadna weydiisay oo ah wax soo saarka ama dadka inay fikiraan, arrinkaasi ma saameyna AI-ga?
AI-ga sida la wada ogyahaba, labada dhinacba faa'iidana wuu leeyahay, khasaarena wuu leeyahay. Khasaarihiisa waxaa ka mid ah dadka aysan ku baraarugin xogay dadka qaar u dhiibaan. Qof waxaa laga yaaba xog waa isaga uu leeyahay inuu dhaho report-aa laga rabaa xogtaan, waxa waa iisoo analyse garee. Xogtiisa privatekiyaa ku jirta. Xogtaas marka uu diray meesha ay geli doonto iyo waxaas xitaa lama oga. Marka qofka marka wuxuu isticmaalayo calaa cilmin hadduusan ku isticmaalaynin, mar kasta khatartu way badan tahay. Aalad kastoo marka oo waxtar leh haddii aan muxuu ahaa aan si cilmiyeysan oo taxadir aan loo isticmaalin, waxay keeni kartaa halis. Sida daawadoo kale ay lamid tahay, biyahoo kale lagama maarmo, laakiin haddaa biyihii isku harqisid waa dhibaatadeeda leedahay. Qodobka marka oo aad ta'kiidisay waa qodob jira waaye. Qofka marka ugu horeysa su-aal la weydiiyo, intuusan maskaxda la hadlin, wuxuu rabaa inuu la hadlo AI, inuu la hadlo. Marka waa facts jira waaye, laakiin ma micnaheeda ma ahan inaan qofka uusan isticmaalin AI, inuusan isticmaalin, natiijada uu ka helana si oo indho la'aan inuusan u isticmaalin. Waxa uu sheegayo markasta aqligiisa inuu ku daro, fikirka uu kaalmo inuu ka dhisto, uu ka dhigto, wax ku dhista mooyaane inuu macnaha 100% uusan ku tiirsanayn. Waa mahadsanta.
Comment yaroo la xiriira arrimihii Mustafa uu sheegayey oo ah engagementiga iyo wacyiga. Waxaan maanta aqrinayay The Guardian newspaper waxay soo qortay UK inay mamnuucayso smartphoneska in loo adeegsado iskuulaadka wixii 16 ka hooseeya. Waan ogahay wadamo kale way mamnuuceen sida Australia iyo wadamo kale oo badan oo hadda khatar kusoo jira. Marka articleka markaan aqriyay waxay soo jiitay maxaa ka dambeeya inay dowladayna mamnuucdo adeegsiga. Marka 95% iskuulaadku wayba mamnuuceenba, ayagoo waalidiinta kaashanaya. Wacyi muddo dheer soo socday way primary school ilaa iyo secondary school inta badan way mamnuuceen. Marka waa waxa ka yimid grassroot, bulshada ka yimid. Marka isagoo iskuulaadkii la mamnuucay ay dowladdu rabtaa hadda baarlamaanka si official oo formal ah just inay u marsiiso. Marka meesha waxaan ka fahmay wacyiga bulshada iyo fahamkooda ayaa ugu muhiimsan rather than intii lasoo saari lahaa go'aamo keliya oo laga yaabo shacabkii iyo waalidiintii iyo iskuulkiiba inuusan dan ka lahayn. Weliba waxay aada u raaciyeen waalidiinta iyo iskuulaadka wada tashanaya. Of course laga yaabo xitaa ardayda naftigeeda in la involve gareeyay. Wasaaradda waxbarashada inay nala joogo way ku fiicnaan lahayd. Maybe mar kale inaan mataqaana u sameyno. Anu bahda Heritage ayaan mataqaana ka tirsanahay. Taasi waa mid haddii Mustafa ama qof kale uu commenti raacinayo. Qodobka labaad, markaan ka hadlayna dhaqankeenna, inta badan qabyaaladda aada looga hadlaa. Dadka waaweyn qabyaaladda qaab bay ugu dhaqmaan oo meeshuu gaarayo codkeedu uu mataqaana kooban yahay. Markii degmooyinka Daarusalaam iyo Gubadley iyo Garasbaaley la magacaabayay, waxaan la soconnaa TikTok iyo social media meeshay gaartay, dhalinyaro qurbaha jooga, kuwa gudaha jooga, oo xitaa aan maqlay lacago badan oo huge ah ayaa lagu bixiyaa. Marka su-aashu waxaa weeye, innagoo dad waaweyn oon aada ula soconin oon insiders ahayn, dhalintu say u adeegsadaan, continuationka dhaqamadaa xunxun sii socodsiintooda oo jiilalka dambe in loo gudbiyo intee leeg ayuu qeyb ka qaadan karaa? Qof kastoo ka jawaabi kara way u taallaa. Waad mahadsantihiin.
Doctor, waa mahadsan tahay. Waxaa siinaysaa wiilka gadaal gacanta ka taagaya, kabacdina gabaraa ku xigtay. Marka tiimka oo su-aalaha weydiinaya audienciga waxaa u sheegaa waqti badan ma haysano, inaan dad badan ka gaarsiinina waa rabnaa. Please, qof walba su-aasha toos ha u abaaro, one minute ha kusoo goobo su-aashiisa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Khataraha adeega bulshada inta badan hadda dooda waxaa xoogga la saaray caruurta iyo mataqaana anshaxumada, laakiin mid kaloo ka daranaa jiro hadda oo sida doctoorka sheegay oo hate speechka, naceebka mataqaanaa dadka faafinayo. Xataa aniga waxay ila tahay dowladdiina inay dhinac ka dhiirigelinayso. Maxaa dhacay? Dadka xumaanta faafinaya xafiisyada dowladda waa lagu qaabilaya. Xataa marka qaar waxaa is leedahay disinformationka ama misinformationka dowladda qeybay ka tahay oo mataqaanaa wasiire qaaraa iska dhaha diyaarad 16 soo gadanay, marka dadka ayay ku dayanayaan. Xataa waxaa jiro Dadka mataqaanaa followerska badan leh inay dowladda fariinteeda marsato, ayagoo dadka xataa dadkaas bulshada aa mataqaanaa oo ku lahayn mataqaanaa sharaf badan ku lahayn. Marka waxaas dhan waxay keenay xataa dadkii ardaydii inay dhahaan ma aniga iska noqdo mataqaanaa social media mataqaanaa influencer iska noqdo, mataqaanaa waxbarashadii xataa waa nijibinay. Marka aniga waxaaba ila tahay dowladdii aa mataqaanaa dhinac ka dhiirigelinayso oo mataqaanaa khatar adeega bulshada. Marka waxaan weydiinaa su-aashayga, dowladda ma ogtahay sidaas mataqaanaa haddii inay ama si ula kacan u sameynayso ma og mataqaanaa, ama si kale dowladda ma ogtahay inay iyada dhinac ka dhiirigelinayso mataqaanaa? Xataa waxaa dhacday mataqaanaa dad naceeb reereed sameeyey inay xafiisyada dowladda joogaan oo mataqaanaa reero u gafeynaa jiro. Waxaa jira mataqaanaa dad mucaaradka caayo oo systemka dowladda ku jira, xafiiskay ku jiraan, mucaaradka xaqay u leeyihin mataqaanaa dastuurkaa dhigaan. Waxaas dhan mataqaanaa qaybay ka yihiin. Marka dowladda mala socotaa? Marka su-aashaasaan weydiin lahaa ama comment haddii panel kale soo socdo, panel kaloo disinformation loo hadlayna loo dhigo haddii oo. Assalaamu calaykum.
Dhammaan qof walba mansabka iyo magaca ku fadhiyaan ku salaamaya. Salaan kadib, magacaygu waa Sahre Maxamed Axmed. Waxaa la yidhi su-aalaha lasoo kookoobo iyo aan faahfaahinay, waxyaaba kale la gelin, dad baa wax loo faahfaahiyey. Marka waxaan qabaa saddex su-aalood, waxaan kala weydiin doonaa saddexda aqoon-yahan. Su-aasha koowaad, magacyadina waa iga dhumeen, laakiin waxaan xasuustaa qof walba meesha uu ka socday. Su-aasha koowaad waxaan siinayaa Injineer Hurmuud.
Injineer Cabdiraxmaan.
Injineer Cabdiraxmaan, waxaan weydiinayaa su-aasha: sidee dhalinyarada looga ilaalin karaa waxyaabaha xunxun ee baraha bulshada ka buuxa, iyadoo dhanka kalena looga faa'iideynayo waxyaabaha fiican? Sidaan ognahay, baraha bulshadu waxa ay soo gudbiyaan waxa xun ee noo muuqda wax badan oo ka wanaagsan. Marka iyadoo looga faa'iideynayo caruurta iyo dhalinyarada hadda soo qaangaarayo, iyadoo waxyaabihii xuxumaa oo maskaxdooda waxbarashadii iyo dhankii wanaagsanaa ka hor istaagayna looga leecinayo, loogana faa'iideynayo waxyaabaha wanaagsan, maadaama ay noloshii asaasiga ay ku xiran tahay. Su-aashaas sidoo kale, inta badan baraha bulshada si guud bulshadu waxa ay ka heshaa bulshada si guud, yacni laba su-aalood oo isdul saaran waaye. Si guud bulshada inta badan waxay xogaha ka helaan internetka, aqoon-yahanada, dadka waayeelada guryaha jooga, dhalinyarada, dhalinyaro yaana dhihina, dadka waaweyn haddii aan dhahno, indheergaradka, odayaasha, hooyooyinka guryaha jooga, inta badan hadda idaacad lama dhegeysto. Marka qof walbo markuu xog u baahdo wuxuu xog ka helaa baraha bulshada. Sidaan ognahana baraha bulshada cid ay u xadidan taha ma laha. Qof kasta wuxuu noqda weriye, wuxuu rabo iska soo qoraa, waxyaaba dadka kicinaya, waxyaaba aan runahayn. Waxaa maqalnaa ciwaana la jabsaday, qof hebelaa xog laga jabsado, qof hebelaa wax laga soo dhiga. Sidee qofku ugu dadaali karaa in aan ciwaankiisa la jabsan uu baraha bulshada ku leeyahay? Sidee ugu dadaali karaa? Inta badan dadka Soomaali haddaan nahay waxna ma akhrino, wax ma fiirino, aqoon uma lihin, waa iska samaysana. Ama waxaa laga yaabaa inaan qof ii samey dhaaba Facebookan ama TikTokan ii samey. Waxaa laga yaabaa inuu maxaa la dhahay ii sheegay security fiican uunu ku xirnayn, iskana sahlantaha qofkaas in laga jabsado. Marka qofkaas waxaa laga yaabaa inuu caan noqdo isagoon waxba sakuur u ahayn. Kadibna sida aan ognahay dhalinyaradu ayagoon wanaag si qurxan u oolinaysa warri waxba iska qaadaan, waxbaa lasoo qarxiyaa la dhahaa. Marka sidee qofku u isticmaali karaa baraha bulshada asiga oo si asluubeysan u isticmaalaya, taleefankiisana uu uga ilaalin karaa waxyaabo lasoo bandhigi karo marka ciwaanka lagala wareego? Su-aasheeda ugu dambeyso waa laba su-aal oo iskur saaran. Waxaan weydiinayaa injineerka la taliyaha ra-iisul wasaaraha. Waxay leedahay su-aashan: sidee dowladdu u xakameyn kartaa waxyaabaha waxyeelada leh ee ay soo gudbiyaan dadka social media isticmaala, kuwaas oo lid ku ah dhaqanka, diinta iyo nabadda, iyadoo aan qofka xorriyaddiisa lagu xadgudbayn?
Waa Mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Su-aasha aan dhammaysto, waa soo koobaa quruxay. Marka iyada qofka xorriyaddiisa lagu xadgudbayn, sidee looga hortegi karaa qofka ama dadka isticmaalaya baraha bulshada haddii qofkan uu soo dhigo waxyaaba nabadda iyo dowladnimada, diinta iyo dhaqankaba lid ku ah, iyadoon lagu xadgudbaynay si guud xorriyad hadalkiisa? Ma la samayn karaa In haddii uu soo dhigo waxyaabo qaldan ama muuqaal qaldan ama sawir qaldan ama qoraal keliya, intaas saameynta xun leh laga saari karo akoonkiisa si uuna mar kale ugu dhiiran. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay. Panelka su-aashii su-aalihii u dambeeyay abaayna weydiinaysa ku hormari doonaa insha Allahu tacaala. Labada su-aal kalena waa usoo laabaneynaa. Mustafa, soo dhawow. Waxaa nooga xigi doona injineerka, kabacdina abukaataha ku xijinaynaa.
Dr. Yusuf oo comment aada u fiican actually bixiyey. Horena aan u sheegnay meeshaas. Marka waxaa igaga soo baxday oo ii qorneedba, markii aan ka hadlayno ama shuruuc la dejiyo ama isticmaal xun iyo fiican marka laga hadlayo, horta waa collective responsibility oo dadka dhan la rabo inay mas-uuliyaddooda dhinacooda ka qaataan si loo gaaro goalka annaga aan rabna saa u gaaro. Marka arrinta ah oo ugu muhiimsan waa awareness in la sameeyo, dadka inay marka hore jaamacadaha, iskuulaadka, researcheska ay sameeyaan, laga qoro dhibaatooyinka maantana haysta maxay, maxaa u baahannahay. Ma ogtahay sharci qof haddii la dhaho inta qolkan fadhida maanta dembiga galay hala xiro iyo hala wacyigeliyo, waxaan aaminsan haddii la wacyigeliyo in badan laga badbaadin karo. Marka wacyigelintaasaan aan aaminsanahay iyo collective responsibility inay tahay oon ku daraya keliya commentiga doctorka. Su-aashiisa xaqiiq aad u dhib badan tahay. Continuationka ay ku yeelan karto waxyaabaha xunxun social media laga sheego, aan ogna inay saameyn xoogan ay ku yeelan karto, khaasatan waxaa shacabka aan ka aragnay dhalinyaro iscaynaysa, isdagaalaysa, ilaa iyo amni daro fara badan ay keentay. See loo yeeli karaa? Iyada laftirkeeda awareness-ka u noqonaya, laakiin waxaan aaminsanahay in again la tababaro booliiska, la tababaro xeer ilaalinta, la tababaro CID da, la tababaro macalimiinta, waalidka la tababaro, si aqoon ahaan xataa annaga laftirkeena heer sare aan u gaaro. Marka way dhib badan tahay, ma la baabi'in karaa? See loo deji karaa? Wax ma fududo, shuruucyo fara badan iyo in laga sameeyo ay qaadanaysaa. Marka politicalkan u dhaafi doonaa insha Allah tacaala. Hate speechka oo laga dhawaajiyay, iyadana dowladda waxay dhiirigelisaa waxyaabaha xunxun. Anoonan diideynin fikirkaaga, actually waxaan is leeyahay no institution ama government ama private ha ahaado ogolaanaya in waxyaabo xun la sameeyo ma aaminsani. Way dhacdaa sax in dad wax xun xun sheega dad badan oo mas-uuliyiina ay qaataan, laakiin qofkaas mas-uuliyaddiisa isagaa qaadaya. Collective dowladeed inay tahay u malayn maayo. Wixii siyaasadda ku saabsanna siyaasiyiintan u dhaafi doonaa insha Allah tacaala. Laakiin arrinta aad ka dhawaajisay ee hate speechka, waxaan jiraan dadaalo fara badan oo ay wadaan hay-adda NISA iyo kuwa ku xeeraarsan dhan oo la sameyna ay sameynayaan algorithmyo fara badan oo lagu heli karo qaabka dadka isticmaala social media lagu filter gareyn karo kuwa xun sheegay, kuwa xun sheegay ama waxyaabaha xunxun iyo wax lamidka ah. Marka hate speechka waa arrin aada u taagan, waxayna dabagalaysaa dhammaan dhaqamada xunxun iyo qaabka loo filter gareyn karo. Dadaalo way jiraan, laakiin frameworks fara badan aan u baahana inaan ka sameyn iyadana. Tiimka kale aan u dhaafi doonaa, laakiin xakameynta privacy-ga oo Zahra ay sheegtay, waa la xakameyn karaa Zahra, waana la sameyn karaa qofka waxa uu soo geliyey in lala socon karo la sameyn karo. Laakiin waxaan u arkay su-aashaada qofkii aan la ciqaabin keliya waxuu sameeyey ha laga bixiyo, laakiin waa in qofka qof kasta oo wax qaldan sameeya inta aan la ciqaabin waxa lagu ciqaabaya uu fahmi karo, awareness kay soo galaysaa. Laakiin qof kaste oo sharciga u hoggaansami waayo isagana mas-uuliyadda waa inuu qaado. Marka ani waxaan aaminsanahay wuxuu qoray ama xumaanta uu soo geliy keliya laga bixiye ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay qofka marka hore in lagu ogaado, la shaaciyo shuruuciyada qabanayo inuu og yahay, kadibna consequencegiisa isaga markaas uu qaato, mas-uuliyaddeeda uu qaado. Waa soo koobaya, tiimka kale u dhaafaya su-aalaha.
Waa mahadsantahay Mustafa. Waxaa soo dhaweynaya injineer Cabdiraxmaan.
Su-aalihii waa qaar kamid a waa laga jawaabay. Koley waktiga wixii laga tegay aan wax ku daraa. Su-aal ahayd sidee qofka passwordkiisa ama akoonkiisii u ilaali karaa, u ilaasho karaa, oo mar walba waxaa dhacday in la dhaho account laga jabsaday, waxbaa lasoo qarxiyey, waxbaa banaanka u baxay.
Marka qodobkaas aan rabaa inaan comment inaan ku daro. Teknolojiyada horta ma ahan wax kasta inay xalinayso. Teknolojiyada ugu dambeysay qofka isagoo is isticmaalayo waxaa kugu filan security. Marka laga hadlaayo qof passwordkiisii dad la wadaaga, maxaa laga qaban karaa taas? Technology maxay ka qaban kartaa? Waxba kama qaban karto. Waxaaga marka haddii adiga aadan fahamsanayn passwordkaagii muhiimadda uu leeyahay, protectionada lagaga baahan yahay, wax walba waa yaalaan. Marka social mediaha iyo guud ahaanba internetka waa sida jid qodax leh. Waxaa asalka ah marka dadka in tababar in la siiyo. Tusaale ahaan, cunugaaga maanta hadduu jid qodax leh hadduu maraayo oo adiga waalidka aad tahay aad tiraahdid, "Ii kaadi, aniga qodaxda kaa qaada, markaan kaa nadiifiyo kadib aa soo mare," ma sii soco karto. Beddelkeeda waa inaad bartid sida lasaga qaado qodaxdaas, laanna laba qodobaa meeshaas hadhowti aan suurtagal noqonayn. Kow, qodaxda ma dhammaanayso. Labo, adigana ma taagnaa doontid meesha, mar kasta ma taagnaanaysid. Marka maxaa sahlan marka in asaga lagu tababaro sida khataraha lasaga ilaaliyo. Marka in badan Mustafa wuxuu ku celcelinaya awarenesskaas iyo dadkii in wax la baro. Qodobka xiga wuxuu yahay, waxyaabaha qaar waxay ku xiran yihiin dadkay ku xiran yihiin awoodda dadka. Qofna ma arkin hadda social media pagekiisii unfollow loogu noqday beenlow waa dartiis, ma hayna ilaa hadda. Dadka beenta sheegaya, waxyaabaha xumaatida bixinaya, dadaa u camiraya sooma like iyo wax saaraya. Haddii marka dadka ay ka falceliyaan, "Niyow, ninkan beenow sheegay, waa beenlow," maadaama beenlow uu yahay darteed waxaan kala laabanaynaa unfollowgii aan kala laabanaynaa. Hoos u dhac hadduu yimaado, ma kula tahay marka percentageka beenta iyo propagandada fidinaya inay la ekaan lahaayeen iyo awoodaha ay leeyihiin inay saas ahaan lahayn, ma kula tahay? Marka intaasaan kusoo koobi lahaa arrimahan khataraha. Doodaha noocan oo kale laga qabto, awarenesska la badiyo, aaday muhiim u tahay. Intaasaan ku dari lahaa. Asalaamu calaykum.
Injineer, aada u mahadsan tahay. Oo markan waxaa noogu xiga Abukataa.
Su-aasha quseysay horta si guud marka loo fiiriyo xogaha ama faafinta xogaha macluumaadka qaldan oo social media loo adeegsado waxay ku xiran tahay waxa markaas social media loo adeegsanayo. Marmarka qaarkood oo kale qofka hadduu qofku aflagaadeeyo ama waxyaabo kicin bulsho soo dhigo, waxaa ka dhalanaya crime ka dhalanaya. Taas waxay keenaysaa waxaa waaye hay'adihiis la xisaabtanka iyo waxaas inay sameeyaan. Qofka online-ka adeegsanaya wuxuu rabo kuma hadli karo. Haddaad qofku caysid, haddii qof aa ku caysid, waxaa ku qabanaa qodobkii ahaa qof uu aflagaadeeya ku qabanaa. Haddii kicin bulsho iyo wax oo maxaa la yidhaha amniga guud saameynaya aad ku samaysid, sidoo kale aad ku qabanayso. Waxyaabahaas oo kale haddaa qof dhibaatadiisa aad ku faafisid, ayadana sidoo kale aad ku qabanayso. Marka sida ogtihiin, Soomaaliya waxay leedahay sharciga cyberka al ansixiyey. Waxaa ka dhalanaya crimes oo online-ka lagu galaa jiro. Xeerka ciqaabtana qaarkiis wuu aqoonsanya actually. Hadda usoo laabto su-aashii quseysay data breach ama maxaa la yidhaahdaa xogaha jabsashada la xiriirta xogaha shaqsiga. Taas horta mas'uuliyadda inta guud waxay ku dhacaysaa xogaha qofka xogta leh, data subject ay ku dhacaysaa, xogihiis inuu ilaaliyo meelaha xogahaada aad gelinaysid inay secure yihiin. Maxaa la yidhaahdaa, haddii marka adiga feejignaantaada iyo taxadar la'aantaada ay ku dhacday, waxay noqonaysaa mas'uuliyadda inay adiga noqotay noqonaysaa. Laakiin inta badan qofka noloshiisa waxay ku tiirsan tahay xogta, waa amnigiisa iyo caafimaadkiisa iyo dhaqaalihiisa, wax kastay ku xiran tahay. Waxaa jiro institutiono waxbarasho oo xogo badan kaa qaado. Waxaa jiro kuwo bangiyada oo xogahaada sensitiveka maaliyadda iyo wax kasta hayo. Waxaa jiro kuwo caafimaadka oo og xogahaada sensitiveka oo la xiriiro caafimaadka iyo waxa qabtid iyo waxaas dhan. Haddii markii iyaga ay ka imaato maxaa la yidhahdaa xadgudubka ama jabsashada xogta ay iyaga sabab u ahaayeen, xogihii ay haayeen oo kale hadday tahay, waxaa ka dhalanaysa mas'uuliyadda ay isla xisaabtana ka dhalanayso. Cabashaa soo gudbisan kartaa, baarisaa lagu sameyn karaa, maxaa la yidhahdaa tallaabooyinkii markaas oo sharcigu ogolanaya lala tigsan karaa. Qofkana wuxuu ka dalban karaa haddii jabsashadaas ama dhibaatadaas xogtiisa faaftay ama xogtiisa lagu xadgudbay ay ka dhalato khatar weyn oo asaga naftiisa saameyso ama dhaqaalihiisa saameyso, inuu magdhow ka dalban karo leeyahay sharciyan. Saas sharcigu u jideynaya qofka inuu sameysto. Laakiin mas'uuliyadda ah xogtaada, waxyaabaha oo laga sheego social media oo kale, qofaa wax laga soo qarxiya ama qofaa waxaas laga sameeyey, most likely waxay ku dhacdaa waxawaa qofka.
Xogahan ama smartphone-kan ama teleefonadan waxa aad gelinaysid, horta inaad adiga ka taxadirtid, mas-uuliyadda kooda adiga kugu dhacaysaa. Kadib waxay ku dhacaysaa ciddii markaas platformkaas mas-uul ka ahayd ama institutionkaas mas-uul ka ahayd ay ku dhacaysaa in maxaa la yidhahdaa, tallaabooyinka loo baahnaa iyo waxaas ay samayn karto. Marka si guud, data breach hadduu dhaco, haddii cid legitimacy xogahaas u haysa ay jirto oo khatartaas iyada sabab u ahayd, ama ha noqoto organizational measureski, tallaabooyinkii hay'ad ahaan looga baahnaay si xogtan loo badqabkeeda loo ilaaliyo ma dejin, ama technical measures loo xogtan lagu ilaalin lahaa ma samayn, iyada markaas waxaa waaye isla xisaabtankii iyo waxaasaa u dhalanaya, ama cid xogtaada iyadoo ogolaansho laga haysan cid iska adeegsato kale. Marka si guud, wacyiga ah 100% waa lagu soo laalaabtay. Injineerada iyo maxaa la yidhahdaa way sheegeen in horta adiga aad mas-uul ka tahay xogtaa meesha aad gelinaysa. Intaas kusoo kooba.
Abukaat, aada u mahadsan tahay. Panelka aada uga mahad celinayna waqtiga badanana la qaateen. Hadda waxaa gelaynaa finalkii, final round aa gelaynaa, roundka u dambeeyey. Teamka technicalka, doctorka iiga bilaab, Doctor Cabdirashiid easy, kabacdina wiilkaas ku xiga, kabacdi kaloo geeska ah.
Waxay iila ekaatay noocan maa jawaabaha macnaha meeshaan ku dhammaanayno. Yurub, meelaha wadamada oo dadka aadka looga taxadiro, muwaadiniinta, muwaadinku aadka noloshiisa looga taxadiro, meelaha lagu dabaasho looma daayo inay dadku iska dabaashaan. Meel kasta lagu dabaasho laguma dabaasho, meel kastoo biyo ku jiraan laguma dabaasho, meelo gaara lagu dabaashaa. Meelahaas lagu dabaasho waxaa la dhigaa marka hore ammaankeeda laga taxadaraa, wax kastoo dhibaato keeni kara laga saaraa, muxuu ahaa, waa la ilaaliyaa. Halkaas haddana waxaa la dhigaa dad u tababaran in dadka haddii wax ku gaaraan soo badbaadin kara baa lasii dhigaa. Haddana dowladuhu dhigaan. Asalka horena in cid aan dabaal aqoon meesha timaado ku dabaalata lama ogolaado. Aniga hadda waxay ila tahay inaan meesha ugu dambeysa aan ku furaynaa inay u eg tahay baddii waa taasaa, qofkii ku dhacay ama ku dabaashay asaa la rabay inuu ka baxo, asaga la rabay inuu ka baxo, ila yar ekaato soo noocaasa. Waxaan saa u leeyahay waxa waaye mushkiladda mushkilad weyn waaye, aad u weyn waaye mushkiladda oo Soomaaliya ka haysta. Hadalladana dheeti waxaa ku jiray khudbadihii iyo dhibaatadan dhibaato caalamka ka dhan ka jirta inay tahay. Maya, si ugama jirto caalamka, si bay uga jirtaa meelo badan, si aad markii taana loo barbar dhigo say uga jirto waa wax lagu qiyaas wax ka badan 10%, 10% wax ka yar bay meelaha qaarkood inta anagana haysta iga haystaan. Haddana waxay la tahay mushkilad weyn oo aan cafis lahayn. Tusaale ahaan wasiirka wadaadkan waa sheegay, wasiirka caafimaadka Sweden berdhowd wuxuu lahaa oo European Union wuxuu lahaa, haddaan arrintan social media wax laga qabanin, waxaan luminaynaa generations dhan baa ka baxaya nolosha. Wasiirka Sweden waa garanayna wadamada cirkaa marayo oo madooda mujtamacoodu ay koreeyaan oo xagga fahamka waaye. Marka anagoo nooc waxaan u jeedaa, marka aniga gobolaan tegay berdhoweyd, meel hoteelaan degay. Hotelkan degay waxaa ku dhawaa iskuul, secondary school ku dhawaa. Iskuulka subaxii markaan soo baxo waxaan arkaa dhalinyaradii oo group koox koox u fadhiya banaanka iskuulkiisa, maaha banaanka fadhiya oo koox koox jardiino guryaha iridooda maaragtay sakadaha yarka fadhiya oo wax ku shumsan, shan, lix, toddoba meel fadhida oo bahalkan iyo waxbay. Marka waan leeyahay, maxay ciyaalkan yihiin, maxay iskuulka u geli waayeen? Kadib waxaa la ii sheegay, waxaa la yidhi iskuulka ilmaha markay soo daahaan ganjeelada laga xirtaa, ya ganjeelada laga xirtaa. Ilmihii marka ku talagalay usoo daahayaan si irida looga xirto, ay saaxiibteed ama saaxiibkeed oo haysta oo saaxiibkiis oo haysta, muxuu ahaa, smartphone haysto oo u download garaysan yihiin waxyaala uu daawado, aa la wada daawanaya. Marka macnaha meeshaan kusoo gabagabeynay waxay ahayd wacyigelinta waayilkii iyo iskuulkii ayaa la rabaa inay shaqada qabtaan. Iskuulkii waa iskuulkan ilmaha ay tagayaan, waa iskuulkan hadda irida kasoo xiranaya. By the way, markaan inta yimid waxaa la ii sheegay inay Xamar xataa sidoo kale tahay. Tii hore gobol ay ahayd meel markaan joogay. Xamar xataa waxaa la iskuullada saasaa noom ahayn iskuulka in laga xirto ilmaha banaanka ay joogaan. Marka dowladaha hadda ka sheekeynno oo dadka u daneynaya iyo kuwa xataa matalan China oo kale iyo wadamada hadda aadka uga shaqooyin ka qabtay ku jiraan, deetana waa la sheegay. Saddex approach ay maraan, saddex approach ay maraan ay ku xakameeyaan social media. Mid waa restrictions, inay ay xanibaanba, inaan accesskaba ay joojiyaan oo irdaha ay aan la geli karinba, la dhaafi karinba. Midka kale waa regulations, shuruuc baa laga dejiyaa, shuruucdaas ciduu ku xidhana waa process kala mariya lagu maxkamadeynayo. Midka saddexaadna waa in dadka kartidooda la dhiso.
Social media literacy iyo muxuu ahaa digital literacy. Waxaas ilmo yar yar baa lagu bilaabaa iyo xanaanada ku jira, iskuulka ku jira la baraa inay hadhow si uga badbaadi karo inuu dhaawac gaaro. Annaga conclusionkeenu wuxuu egyahay inaan dhahnay oo runtan u eg, waxa ugu muhiimsan in dadku wacyigelin helaan, soo maahan? Kaasaa loo badnaa wacyigelintaas. Marka meesha su-aasha u socdaan, wacyigelintaas yaa inoo yaan ka wadnaa inay wacyigelinta baxay. Hooyadu waa soo hooyo sideed carruur haysata oo laga yaabo inay appka iyada loo download gareeyo, ilmihii yara ay ka ilaalin lahayd iyadu inuu download gareeyo, u furaan, u xiraan. Miyaa wacyigelinta laga sugayaa? Ma iskuulkan ganjeelada soo xiranaya oo no matter inay soo dahayn in kale lagala sugayaa? Yaa wacyigelinta laga sugayaa? Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan madasha macadka Heritage oo soo agaasimay iyo saaxiibada qiimaha badan ee kasoo qayb galay, aadaa ugu mahadcelinaa. Ma wado su-aal dheer, ma wado, waa soo gaabinaa keliya. Waxaan rabaa xafiiska ra'iisul wasaaraha ka socda, injineerka ka socda, inaan weydiiyo hal su-aal ah. Dowladda federaalka ma diyaarisay ama ma sameysay cilmi baaris ku saabsan sidee loogu hortegi karaa baraha bulshada dadka ku wada xumaanta? Saad aragteenbo, dadaa usoo shaqo tagay baraha bulshada oo dhalinyartii inta badan ay ku xiran yihiin, ay haddana halkii waxbarashada usii jeesi lahaayeen ayay usii jeesteen. Marka ma loo diyaariyey oo research badan lagu sameeyey sidii loogu hortegi lahaa, loola macaamili lahaa khatarahaas dhalinyarta kusoo baahsan ayaantan ugu dambeysa? Weliba waxaa arkaysaa ilmo yar yar oo waxaa maleynaya 2 sano jirka ah maanta TikTok oo fiirsanaa, wuu yaqaanaa, ku dhex yaqaanaa mobilka. Marka khatarahaas saa-id ay noqdeen, dad baa usoo shaqo tegay saas lamida. Marka dowladduna ayada ku jirtala jirtaa oo siday uga hortegi lahayd looga baaqsan lahaa? Aada umahadsantiin.
Horta barnaamijkan waxaa uga soo qayb galay maadaama adduunka casri noqday loona wareegay artificial intelligence-ga, xog ku saabsan halistiisa iyo dhibaatada qofka u geysan karo. Anaka Soomaali ahaan haddeertaan kuma baraarugsanin halista aadka u weyn uu keeni karo AI-ga. Ma ogtihiin qofka AI-ga haddeertaan inaa website-yada badankood lagu soo daray ama appabka qaar qofka social media isticmaala sawiradiisa soo dhigta, settingka haddaa fiirisiin waxaa ku jirtaa qofka hadduu dhinto xataa ama social media oo iska daayo in AI-ga soo gelin doono sawiradiisa, dib uu soo celin doono. Yacni dhibaato weyn oo halis leh waaye, adig inuu ku kontaroolo taas kutusaysa. Sidoo kalena waxaa la isticmaali karaa maanta AI-ga isticmaali karaa wejigaaga, qaab kastana wuu isticmaali karaa, fiidiyaal anshax xumaa lagaa sameyn karaa. Dhibaatadaas heerkaas la eg dhalinyarteena Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed ma ku baraarugsan tahay? Seen iskaga hortegi karnaa? Wax markuu kugu cusub yahay ayaa la raadiyaa xalkiisa, balse wadamadaas badankood si uga sheeganayaan dhibaatada dibadaha haysata hadda lama xisaabin karo, waayo dhalinyarta dhan wuxuu isticmaalayaan AI, kaas oo dhibaato u geyn kara qofka shakhsi ahaantiisa. Maanta qof islaameed ah ku ceebeysan kartaa, qof islaameed ah been abuur uga sameysan kartaa, weliba adoo isticmaalaysid codkiisii, wejigiisii, heer la kala garan waayo. Marka arrinkaasaa rabay sida xal loogu heli lahaa, maadaama aa dhahday master waxaa ka wataa AI. Waxaan rajeynayaa Soomaaliya inaa wax badan dhankaas uga qaban doontid.
Waa mahadsantihiin dhammaan su-aalaha. Waxaan ku hormaraya Doctor Cabdirashiid. Mulaaxado fiicanaa sameysa actually. Dhibaatooyinka naga haysta social mediaha annaga lama sinin wadamada kale ee hormaray dhibka ay ku hayso. Laba siyaabood oo muhiimana waa u sabeynaya. Number one, shuruucyada ay leeyihiin wadamadaas aan sheegayno waa more stable waaye, waa naga sharci fiican yihiin, tan koowaad. Tan labaad oo aan leeyahayna, aqoonta laftarkeeda ay mujtamaca ay leeyihiin ka hor intay soo gelin, iyadana waa u sabeynaya. Marka labadaas waa u sabeynaya. Arrinta ah doodda waxay u biyo shubatay qof walba asaa mas-uul iska ah dhibaatada, asaa laga rabaa inuu bilaabo. May u malay maayo inay saas ahayd, laakiin waxaan xoogga saarnay ama aan saarayay khaasatan aniga in awarenesska iyo bulshada inay baahida iska fahmto oo collective responsibility ay samayso inay number one ay ka tahay. Haa, dowladda horta ma Waa isweydiiyey qofka ugu dambeeyey, ma aqaan, mar dowladda dhahay. Horta yaa dowladda naftarkeeda in la isweydiiyaa la rabaa. Yaa dowlad ah? Dowladda madaxweynaha iyo wasiir wasaaraha iyo wasiirka iyo miya? Maya, xukuumad iyo dowladdaa kala jirta. Horta sideedaba dowladda shacabka waaye, dadka loo shaqeynayo oo nationka ah waaye. Waxaan aan ka hadlayno dadka markay wax ka imaanayaan, dadka inay ka imaan rabaa sax. Xukuumadda mas'uuliyadda saaran, suu sheegay doctorka, regulations inay sameyso iyadaa laga rabaa. Iyadaa laga rabaa dadka inay u horseedo, ay ka shaqeyso sharciga difaaci lahaa qofkaas muwaadinka difaaci lahaa, iyagaa laga rabaa inay sameeyaan. Ha gaabis badanaa ka jiro meelo badan marka la dhaho digitalka wadanka waa dambeynaa, waa kabsanaynaa, laakiin hadda oo waxaan sameynaa hadda shuruucyo badanaa sameynaynaa oo weli ma gaarin. Capacity buildingka oo doctoorka sheegay weli laftarkiisa gaabisaa ka jirnaa, inkastoo jaamacado fiican oo khubaro fiican ay nagu jiraan, laakiin afarta jaamacadaha ka baxda keliya ma aha ama boqolleyda ka baxda ma ahe. Marka literacyga la sheegayo, mujtamac dhanaa laga fiiriyaa indexka literacyga. Marka mujtamac dhanaa ka hadlaynaa. Gaabiskaas dowladda dhinaceeda ka jira ama xukuumadda dhinaceeda ka jira ay weli dadaalkeeda ay wado, waxaa la rabaa in iyada laftarkeeda ay jibaarto. Su-aasha haddii aan doctoorka aan qaab philosophy uga jawaabana, awareness campaignka laga rabaa. Awareness campaignka mujtamaca dhan ee Soomaalida laga rabaa, waxaa laga rabaa wadaadada laga rabaa. Ya maya, digitalka ma halista teeda awarenesska inaan halista aan ka sheegno, laakiin inaan barno dadka ay baraan jaamacadaha hogaaminka ah, xukuumadda hogaaminka ah, dadka wax yaqaanaa hogaaminta ka ah. Laakiin inaan dhibaatada ay leedahay oo aan sheegayno, wiilka yar ee halkii milyan ama gabadha yar ee milyanka haysata inay social media soo fadhiisatay reer dhan ay kiciso, wadaadka la dhegeysanaya wuu soo fadhiisan karaa, wuu naqdin karaa, wuu ka hor imaan karaa. Doctorka mar wuxuu igaga sheekeynayay in markii dhibaatada ay nagu haysay burcadbadeedka, ma ahayn xukuumad ama dowlad ma joojinin. Wadaadada istaagay ee sheegay inay xaaraan ay tahay lacagtooda, inay dembi ay tahay in lacagtooda la qaato, ayaa wax weyn mujtamaca ka qaatay. Marka culimadeena laftarkeeda waan ka rabnaa in campaignka dhinacaas ay ka galaan, laakiin xukuumaddana in leadkeeda inay qaadato ay samayso. Ma jiraa research ay samaysay dowladda say ay maxaa la dhahaa side effectiga xunxun oo social mediaha laga sameeyo ay su-aal ahayd? Waa jiraan researchyo fara badan xaqiiq oo la sameeyey oo aqoon-yahano badan ay sameeyaan. Dadkeena wax ma akhriyaan waay su-aasha, way yar tahay, doctoresada ku raacsana arrintaas. Laakiin iyada laftarkeeda inaan annaga laftarkeena videos laga sameeyo, wax badan dadka wacyigelin badan looga sameeyo oo ay jaamacadaha iyo haddana xukuumadda ay sameyso. Waxaa jira dadaalo fara badan oo discussions fara badan, khaasatan xafiiska ra'iisul wasaaraha daily ama aan marka aan isugu imaano aan ka doodno ay ah see looga hortagi karaa waxaan, see loo manage gareyn karaa. Waxyaaba badan political ay kula galaysaa, laakiin in the technical level waxaan aaminsanahay inay ay steps fara badan ah la sameeyey, iyagana bandhigeeda ay qabanayso, ay sameynayso. AI-ga dhibaato badan noo geysataa definitely, waana geysan doontaa, waana wax aan la noolaan doono, ama ha ahaato shaqooyin fara badan oo la qabanayo ha lagu waayo, ha ahaato wejigaaga oo loo isticmaalo. Waxaa jiro ethicska wadamada hadda aad ku isticmaalo facialka ama wejiga, waxaa ugu horeeya Shiinaha. Shiinaha qof haddii aad rabto maanta inaad raadisid, exact blocka uu taagan yahay ogaan kartaa. Aqoonteenna kor u qaadno oo aan iskaashano. Dadka inta garanaysa inay ka hortagto inta kale inaysan dhibaato u geysanin, iyada laftarkeeda inaan ka sameyno. AI-ga waa field cusub, adduunka dhanna ku cusub, dhibaatadiisii aqoontiisana ay dhib badan tahay. Qayb ka mid ah hadda la isticmaalaya generative AI-ga waa field aad u yar oo deep learning-ka ka mid ah. Kuwa kale roboticska iyo waxa mobileka isticmaasha AI isticmaasha isticmaalaa, baabuurta ugu cusub aan isticmaalna AI ay isticmaalaan, diyaaradaha hadda aan arkeen AI isticmaalaan. AI meelo badan loo isticmaalaa. Adduunka hormaray ama waxyaabaha hadda maanta gantaalada isku garaacaya AI waaye actually haddaad dib u fiiriso. Marka waxyaabo badan oo horumarna wuu leeyahay, waxyaabo badan oo nusqaanna wuu leeyahay. Waxaan u noqonayaa aqoon-yahanada iyo jaamacadaha Iyo dowladda iyo ganacsatada inay iska kaashato in iyada laftarkeeda aqoonteeda adduunka fund lagu bixiyaa. European Unionka hadda waxay sameeyeen guddiga ugu horeeyay AI ay sameeyeen aa jiro, ay fund gareynayaan dowladaha, lacaga badan aa lagu siiyaa si research AI-ga loo sameeyo. Aniga markaan ku dhiganayna jaamacadaha ama jaamacadaha PhD-da lagu sameeyo, grants dowladda ay bixisaa lagu bartaa ama researchka lagu sameeyaa. Marka in xukuumadda laftarkeeda ay iska kaashato iyo ganacsatada in jaamacadaha lagu fund gareeyo in researchkaas aadka loogu baahan yahay ee bulshaawiga AI-ga la sameeyo. Waa mahadsantiin.
Aada umahadsantaha, Mustaf. Waqti badan ma heen, waqti panelka uu dhamaaday. Panelka teamka intiisa kala waxaa rabaa qof walba inaa hal daqiiqa aa siiyo conclusion ah, insha Allahu tacaala saas usoo gabagabeyno. Injineer Cabdiraxmaan, soo dhawo.
Waa mahadsantihiin. Kolley waa dood aada muhiim u ah iyo qodob aada muhiim u ah. Marka waxaan marka aan kusoo koobi lahaa hadalkayga, horta marka ugu horeysa, qofka markii uu xanuunsan yahay, xanuunka haayo hadduusan asaga ku qancin inuu xanuunsan yahay, in la daaweeyo waa adagta. Problem kastoo la xalinayo marka inuu jiro, marka ugu horeyso markii laisla qeexo, laisla ogaado, laisla ogol yahay iyo xal laga fikiri karaa. Marka wacyigelinta iyo waxaan aan ka hadlayno iyo riskiyada aan ka hadlayno maanta in lagu baraarugo, maantana aan soo afjarno, xalkin ah la suurtagal ma ah. Stepka hadda aan marayno waxa waaye inaan dhib inuu horta jiro social media uu jiro dhinacii waxbarashadii, dhinacii dhaqankii, dhinacii dhinac kasta inuu saameeyey, dhinacii privacygii, dhinac kasta haddaa fiirisid waa khataro badan. Dhinaca kale haddaa fiirisidna wanaag badanna waa dhex yaalla. Dad badanaa maanta cilmi ka bartay, dad badanaa ganacsi ka lacag ka sameeyo, dad badanaa kasoo shaqeeya guryaha oo remote usoo shaqeeyo, mushaar ku qaata. Marka gunaanadka marka wuxuu yahay, waxa asalka ah inaan isla qiranno social mediaha faa'iidadiisa iyo khasaarihiisa, inaan intaan kala barno yaa badan, intaan fiirino wixii khatar ahna inaan si wada jir ah loo wajaho, oo maalin keliya laguma soo koobi karee la badiyo doodaha noocan oo kale ah, wacyigelinta noocaas oo kale ahna la badiyo. Intaas ayaan kusoo koobi lahaa. Asalaamu calaykum.
Injineer, aad mahadsan tahay. Waxaa kusoo gabagabeynaya Abukata.
Waa mahadsan tahay. Guud ahaan horta dhibaatooyinka waa laga hadla social mediaha iyo isticmaalkiisa ka dhalanayo, laakiin su-aasha gunaanadka Doctor Cabdirashiid oo ka dhawaajiya waxaa waaye, mushkiladda waa waxa bilow u ah in la xaliyo wacyigelinta dadka, in lagu empower gareeyo, aqoontoodii faham fiican ay ka helaan waxaa waaye dhibaatooyinkaas qaabkii mushkiladdaas looga badbaadi lahaa. Marka mas-uuliyaddaas ani waxaan qabaa mas-uuliyad wadareed waaye, haddii ahaato dowladda, institutionada kala duwan ee mandatekooda ku dhacay waxawaaye internetka, xogaha iyo amniga internetka intaba inay mas-uuliyaddaas wacyigelinta role fiican ka qaataan. Hay-adaha waxbarashada inta badan iyagana ay lafdhabar u yihiin, civic educationa lagu soo daro, in dadka la baro badqabka sidii looga badbaadi lahaa iyo isticmaalka social media intaba. Hay-adaha ayagana madaxa bannaan oo ay ka mid yihiin civil society, Heritage oo kale hadda inay qabato, maxaa la yirahdaa, madashan oo kale waxay bilow u tahay wacyigelintaas in dadka mushkiladaha lagu baraarujiyo iyo qaabkii xalkaas ay u heli lahaayeen. Marka mas-uuliyad wadareedkaas inaan xoogga saarno si maxaa la yirahdaa dhibaatooyinka social mediaha looga badbaado. Intaasaan kusoo kooba ama dheerayna. Waa mahadsantihiin, thank you.
Abukaate, aad waa mahadsan tahay. Panelka kulli aad ugu mahad celinaya waqtigeena siiyeen, waqtiga noo horeen. Waxaa ugu talagalnay 40 minutes ugu talagalnay, laakiin wuxuu qaatay 2 saac. Waqtigaana waxa u siina waxa weeye muhiimadda ciwaanka uu leeyahay inay tahay in si fiican loo lafaguro, insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee shacabka, dowladda, cilmi baarisyada inay doodaha meesha laga sii wadi doono. Halkaasaa nagu soo gabagabeynaa. Waxaan ka codsanayaa inaad sacab igula soo weydiisaan panelka.